Waxaas waa ceebe, waanu idinka xishoonaa, naga xishooda washiidka joojiya.
Shalayta Dadkii aanu saxaafada u timaynay ee aanu xambaarsanay
Aadhi bel gubay dee ukaad adigu si gaara anigu wallahi
ee ka tuulo ka tuulo ee maya xusbigaan ka hadlaya anigu ee ka tuulo ka tuulo ka tuulo ka tuulo ciyaar Soomaaliga uga timaynay maanta Maxamed Kaahin u quuri la xusbigii yaraa way u quuri laayiin. Waan isla yaabayaa.
Amaagan Reerka amaagin, laakiin anigu waxaan sheegay beelgubay ka daa anigu reerka.
Adduunyada idinla yaabtay. Adduunyadu waa idinla yaabtay oo ka hor dhaqaaqa xusbiyada meesha Hargeysa iyo baqbaq
Kada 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 habar washa annaga annaga saaxiiba la kaftamay.
Annagu beri baanu deganahayo. Beri baanu degana, dhulba waa bari, lama dega dalwaahowda duudaana waa bari, durdur waa kacayna baa la yidhi. Ma dal baa xaggan jira? Dal xaggan ma jiri.
Maya, eeg, waxaan la yaabanahay imika inantan waxay ku leedahay caawa macaa. Anigu weligayba habara waliyo riwaayatoon wax kama sheegan, laakiin marka meelaha laga madhaaciyo madhaacis la shubo, Hargeysa, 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 ma hooyadiin baa le halkii bahalkii ulahaa ma hooyadiin ba bari lehe Hargeysa. Xeryaha iyagaan ku joogna, waana idinka qaadayna inta tira leegtihiin. Wallahi idinkoo dhan baa la idinka qaadaya Hargeysa.
Hargeysa xusbi laguma qaato. Maya, annaga waxa la isleeyahay hanjabaadaad xusbi kaga qaadaysaa. Waar annaga aabbaha iyo car lama oran, weli cududa lama qaban baa cadu liqaytuf lama oran. Annaga cidinagagama qaado hanjabaad iyo hodhodho, waxbana lagagama qaado. Xusbigan waa xusbi Somalilaana, waad ka soo sharaxnaydeen, waa laga soo sharaxay.
Beelgubay Dee naga
7 sannadood baad haysateen. Mujaahidkan iskaga hara iyo guryahana hor tuban tihiin. Ummaddii baa idinla yaabto, gaal iyo islaamba waa laydinla yaabay. Qajila dadkan yaa ku yidhaahda.
Lugaad aadan baa noo garnaqaya reer caab, aadan baa garti qaadaya caawa, inkastaan aadan ahayn aadan xusbiga ahayn.
Waa Dhul baa jira halkan. One hour baad gebiga gobol galbeed kusoo mari kartaa, one hour. Markaasay dhulay dhulay dhulay.
Maya, maya.
Bilayo talle haddaydan fadhiisanin in
Horta eeg. Aqoon-yahankii baa yimi, aqoon-yahankii, aqoon-yahan soo dhow.
Dhulka
Anigu Hargeysa waxaan leeyahay Hargeysa
Inaadan in yaraan tuurta
shay
inaan aqoon-yahan soo dhow, soo dhow dee.
Inaadan in yaraan idinku darsado adiga iyo hablaha kale golaha kula jira waa idin salaamaya.
Ku darso inaad maanta Dee maanta oo dhan baan Hargeysadaa la hayaa. Hargeysa yaale horta inaad Hargeysa maynaan lahayn inagu.
Horta inaadeer waxaa Hargeysa ka socotaa, waxa Muqdisho ka socdee la yidhahdo unukaale unukaale. Waaban jeclaan lahaa dadka bergii Hargeysa tuulada yar ahayd ee ceelasha biyaha geelu ka cabee jamaaca weyn ku yaalay, dadkii halka tegi jiray hadday ina yidhaahdaan annagaa loo inaga sheegtaan. Laakiin iminka dadka inaga sheeganayaa waa dad tusaalaan ku siinaya inaadeer waxaa jirta inan Ciise Muuse ah oo la yidhahdo Rooda Cabdiyo reer Burco ahayd, weliba Dhogori qolada la yidhaahdo. Waxay ka timi
Cabdalla Qoyar, waa Cabdalla Qoyar, awowga bay horeen u tahay Cabdalla Qoyar.
Waxay ka timi meesha la yidhahdo maxaa Sanyare iyo Waraabeeye iyo Ballihiile iyo dhulkaasay degaan reerkaas.
Geedahaan haa.
Iyo Geedihaan. Bergaan Burco joognay baasketkeena la ciyaari jirto, waxaa la oran jiray in yaroo dhiiqaysiyaan sameeye, waxaa la oran jiray Rooda Wiilo in dharka inamada gashisto baasketka la ciyaari jirto. Halka imika Xaggaana ka garanayna halkan imika maaragtay dhulka meeshan la boobay ee golihii basketka ku ciyaari jiray Ahaan jirtay.
Walla inta waad garanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan garanaya. Basketballkii.
Ha, halkaasay nagula ciyaari jirtay inadeer marka dadkan Waa gabadh weyn, waa gabadh
Oo inaad ina yar baaban moodaya, maasha Allah, waa gabadh weyn.
In adeero inan yar baaban u aqaanaayo.
weyn. Waa gabadh weyn weeyaan, waa gabadh weyn.
40 jir 40 jir meelaha.
May, ka weyn, ka weyn, ka weyn. Rooda Wiila la yidhahdaayo ka weyn. Marka inaadeer dadka cagaha dhulka inoogu dhufanaayeele Habar Jeclo ha ka baxda Burco. Horta waa dad aan asal u ahayn Hargeysa. Waxbase waxayse inaadeer ku tusaysaa dadka wax magaratadii markay microphoneka helaan ee qof waliba wuxuu ku hadlaayo caalamka o dhan laga dhegaysanayo, sida waddanka karaamadiisa iyo ummadda sharafteeda ay u baaba'ayso.
Iminka dadka kale siduu Hargeysa ugu soo boholyoobaya, bal ilaa baan ku dhaarshama Somaliland.
Dee inaadeer waa caasimad qaran, cid walba way maal gashatay caalamka, inagoo qura Soomaaliya qura ma reer Somaliland qura maaha, waxaynu doonaa xataa
Ka waran haddaynu kula garnaqsano inaadeer Hargeysa? Eeg, haddaynu bal Hargeysa adaa hadalka leh inaan kaa qaadana ma rabe eh, haddaynu dadka Hargeysa sheeganaya bal kula garnaqsano xorriyaddii iyo markii la xoreynayay. Imika maanta Cabdilaahi Askar raggii soo saaray 11 nin bay ahaayeen baa la yidhi. 11-ka nin lix nin baa Habar Jecla ahaa. Eeg hadda xorriyadeedina waa sidaas oo kale. Haddaynu dadka Hargeysa inoo sheeganaya kula garnaqsano xoog iyo xoolaba halgankii, ka waran hadda hadalkan adaa wata.
Dee Waa gar inaadeer iminka sarkaalkii SNM ugu horreeyey ku dhintay waa Xasan Saleebaan Weyne weeyaan.
Hargeysada la sheegayaba madaxtooyada loogu tagaya iyo madaxda haba laga soo raro.
Daabel way ka aamu caawan kula garnaqsanaynaabe.
Anigu waxaan rabaa in madaxtooyada laga soo raro oo
Marka inaadeer ku dheeraan maayo inaadeere. Hargeysa caasimad bay noqotay, tuulo yaroo reerleyay maaha.
Ummadda reer Somaliland oo dhan bay caasimadu tahay. Beesha caalamka oo dhan baynu doonayna inaynu ku soo jiidano oo safaarada ka furtaan oo maal gashadaan oo magaaladu moogtay magaalo cosmopolitan oo sida London oo kale ay noqoto. Marka in adeer, sidee baynu dadkan u xakamayn karnaa? Anigu taan iminka su-aashaan isweydiiyaa waxa weeyaan, dadkan wax magaratada idaacadda freega helay ee hadal dee hadal lafjaba qaranka oo ceeb iyo sharaf dhac ku ah hawada marinaya, sidee loo gelaya? Qoladan yaryare maanta hadlaysana, in adeer, aniga in adeer tuhun baa galay, waa tuhunun, wax caddayn ma hayo. Maalin dhaweyd guriga Muuse Biixi dhallinyarada Subeer walbaa ku shirtay. Maantana kuwo kuwii u weji eg ayaa ku hadlayay bay u ekaayeen.
Oo anigu horta mabaan araga, inankii baaba ku jiray baaba laygu lahaa Ciise Muuse lalahaa, waa Muuse Seedigii lalahaa xusbigu u rabaa.
Hore
Anigu dee inankaa ma aqaan wejigiisa, inankii baaba ku jiray baaba laygu lahaa.
In adeer, inanka ma arag, laakiin inanku habeen horu maalin labaad iyo maalin saddexaad mooyaan buu hadlayay oo hadalladan kuwan yaryari maanta ku hadlayeen.
Suuq bal qof baa qof garanayaan u baahanahay. Ismaaciil baan soo qabanayaa.
Hadalkaasoo
Ismaaciil oo bal soo qabso.
Hadalkaasoo kale buu ku hadlay. Marka in adeer, maalin de waad oged dumar bir dhexdeeda iyaguna hadlayo sidan oo kale u hadlaayay. Marka in adeer, tuhun bay hayee, ma Muusa shaanidii qarxinayo, Kulmiye shaanidii ku qarxinaya? Maxaa jira in adeer?
Waa isagii weeyaan. Xusbiganina Hargeysa laga leeyahay, Hargeysa cidna laga leeyahay ma jirto, cid lihiba ma jirto.
Inaa heedha beelgobay, bal annagaa su-aashaan alweyda, adigu waad dhiiqaysanaysaa inaad si wacan baan u sheekaysana. Beelgobay haynaga waalini, please, habar haynaga waalini sug.
Inaadeer, dadkani dad iska hadlaaya maaha. In adeer, waxaad moodaa dad remote control lagu hagaayo. Laakiin waa tuhun. Laakiin adeer, Somaliland inay Hargeysa inay caasimad qaran noqotaa bay aynu u baahannahay. Hadday se sidan dhaqankani sii socdo, in adeer, barta waddanka Somaliland bartamihiisu waxa weeyaan waridaad ee caasimadda innaga reer Burco iyo reer Bari bay tala u taallaa sidan afxumadan
Maya, maya, eeg hadda, anigu waxaan doonayaa inaan reer Hargeysa waxle marka nabaddu joogtaa ninba nabadna leegyahay. Nabaddu markay joogto waynu kala badanaa, colaaddu markay joogtana nin waliba haddii bidke wallaahi wuu irba daloolkeed wuu ka yaraadaa, hooyay qariba ka dhacda. Anigu waxaan doonayaa dadka Hargeysa ku hadlaaya, horta marka ugu horreysa Hargeysa waa caasimadii Somaliland, ummadda reer Somaliland oo dhan bay u dhexaysaa. Shaabadda aa ku dhufanaysaana dadka sheeganaya idinkay idinku xun tahayoo ummadii kale ee u soo hiloobi lahayd baad horta ka eriyeysaan. Marka qof reer Sheekh Isxaaqa aa ka eryanaysaan. Marka labaad, anigu waxaan rabaa inaan kula garnaqsado. Eeg hadda, dadka sheeganaya Hargeysa anigu inaan kula garnaqsadaan rabaa. Haddii ay gar ogol yihiin halkan ha yimaadeenoo ha igula garnaqsadeen. Anigu taasaa man doonaya. Anigu waxaaban leeyahay inaan iyaga ka qaadaaban rabaado iyo maba lehaba iyagu. Midda kale, ninka Hargeysa sheeganaya, Hargeysa waa xaafadda uu ka degan yahay ha sheegto, laakiin Hargeysa ma sheegan karo. Hargeysana dalqa looma gurguurto. Hargeysa aniga iigama gurguuran karo. Waanu soo halgamay, waanu soo dagaalamay, xiniyaha igaan dul dhigay. Maalintii reer Shaxisixaaq halgamayeen maynu lahayn haddii bidkay Hargeysa reer Hargeysa haddii bidikeed leeyahay xoreeya, reer Burcowna Burco xoreeya, reer Hebelowna halkaa xoreeya. Laakiin halgan qaraara baa lagu halgamayay. Halkaa markaa ka qaado inaade markii halgankii
Inaadeer, horta dad wax magarataaba hadalkan lehee dadka taariikhyahanka ee wadannimada Somaliland ka dhabtahay waxaan ku hadlaan waa dad wax magarataa. Waxaan ku hadlayaa waana wax dad lasoo siyaasadeeyo, niman siyaasiyiinihii ay dabada ka riixayaan. Laakiin in adeer, waxay kolley mar baa la gaari doonaa waqti dhow in Hargeysa haddaynu caasimadda Somaliland ay noo sii ahaanayso, xeer baarlamaanku ka sameeyo oo caasimad ay noqoto oo maaragtay sharci dee hadhow lagu wada joogay. Maaragtay waxaan iminka, for example, haddaynu nahay qoladeena reer Bari, cid inagaga badani ma jirto Hargeysa.
Kuwaan
Qof xildhibaanay kama soo baxo deegaankii. Deegaankana waxaynu laga yaabaa maanta inaynu nahay 20%.
iyo meeshaan
Anigu maanta nin reer Burcaabaane London haddaan
Haa, hool weyn buu leeyahay jiyeer leh.
Muudgal, muudgal dee inantani naa muudgal.
Hool weyn oo jiyeer leh uu leeyahay.
London in adeer, haddaan maanta isu sharaxo, waxaa laga yaabaa in dadka caddaanka ii doortaan xildhibaannimo deegaanka ama councillor ama mayor. De waabad garanaysaaba inaysan gooraaba ahaa mayor East London ahaa. Ninkii u dhashay, nin reer Burco ku dhashay ayaa London ka noqonaya in adeer xildhibaan iyo mayor. Anigoo reer Somaliland oo sidaas sheegtay usoo halgamay oo xorayntii Hargeysa ka qayb qaatay ayaa lay odhanayaa Hargeysa uma dhalane, waa loo dhashaayo, laguma dhasho ee
Reer qura reer waliba xaafadiisa. Muuse imaka taas waxay soo qoraysaa.
Muuse iskale, Muuse beertiisu le, beerta xaaraantaa buu leeyahay agteeda.
Inaad heedhe beela gubaay dee dadka bahalka ha u jawaabina hoosta saaran ee waa ceebe.
Maya dadka, maya inaadeer ama Hargeysa caasimadda ama Hargeysa caasimadda
Inaan dadka ha u jawaabina, dadka hoosta lama jawaabin. Anigu inaan dood siyaasiya baynu haynaa, cidna dadka wixii caytamaya wixii xanuunsanaya waxbaa naga nagama gelin. Biliisa la caytami mayno dadka ku soco inaadeer ha u jawaabina dadka.
Inaadeer maya, maya inaadeer maya, ee sharci baynu u baahanay caasimadda in laga soo saaro oo waxaan oo dhan kala xadeeyo, oo qofkii Hargeysa ku nool ee degan ee cashuur bixiya ahi, ama bari ha ka yimaado ama galbeed ha ka yimaado ama Ingiriis ha ahaado ama filka shanada ka yimaado, mar hadduu Hargeysa degan yahay oo sharci ku joogo, inuu deegaankiisa iyo meernimadiisa iyo sharcigiisa iyo lahaanshihiisa iyo wixiisoo dhan uu automatically sharciga dalku xaq u siinayo. Laakiin iminka waxaan aynu sinan u dhaqmanaa in adeer waa si aan ahayn dowladnimo moogta, in adeer xeer jajab iyo reer miyinimo. Waadiga arkaya dee qof burcaygale iyo
Ikaadi waxa kelmadii aad tiri ma Muusa maanta shaanidii tuuraya, kelmadaana waad een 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 kelmaddaa waad i weydiisay, miyaan ka jawaabaa in adeer?
Inaadeer haya, ku soco, ku soco inaadeer, waan ka intaasaan odhan lahaayo.
De horta waa kaftan imka de moji Muuse reerkiisi inuu halkan inala saaran yahay in kala garan maayo. Hadday inala saaran yihiin iyagay hadalkaasi ku wacnaa. Anigu de waxaan isleeyahay haddii yacni dee maxaa la yidhi, walba mar baad waxaa een een walba ma waxbaa ahaa, walba waxaa mar baad wax ku heshay. Muuse horta madaxweyneynu ka dhignay. Haddii midka ummadda reer Somaliland u malayn maayo wax ugu hadhay ummadda reer Somaliland inay dadka reer Somaliland ma jirto. Madaxweynea loo doortay sharaf iyo cisi inuu dadka reer Somaliland isna ka gasbado, annana aanu dee sharafnuu ina leeyahay. Hadduu arrimahan kolley sida la sheegayo waxbuu ku leeyahay. Dee anigu waxaan maya karaama la'aan unbaa ka dhalan doonta. Anigu Muuse runtii waan ixtiraamaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay karaama sida la sheegayo horta inankaahin waxa lagu haystaa Samaala lagu haystaa. Innagana waa laysla keen jiiraya eegada, innaga waa laysla keen jiiraya, laakiin waxay ku qurux badan tahay. Ilaahay u naxariistee Siilaanyo isaga oo aan in yar xukuumadda aan joogin ayaa qanqanka layska laalaadiyey oo uu xusbigaa bixiyey. 13 sannadood baa Muuse haystay madaxweyne iyo guddoomiyaba uu ku ahaa. Qof Habar Jeclo oo maalin kula hadlay ma jirin, qof shaani ku tuuray iyo qof cagad biyaa ku tuuray toona ma jirin. Haddii iyadoo aan bil joogin Maxamed Kaahin lagu tuurtuurayo, anigu waxaaba ila qurux badan war Maxamed Kaahina xusbiga haba sow iminka lama laha Maxamed Kaahin musharax weeye. Anigu Maxamed Kaahina waxaan lahaa musharaxna ha noqon reerkaas. Yacni anigu waxaan qabaa 40kii sannadood wax badan baa idin dhex maray oo wanaaga, adigu yacnihii waajibkaagii waad gudatay. Haddii adiga waajibkii lagaa gudan lahaa in lagu shiidshiido ay noqotay, bahasha siyaasadana iskaga fadhiso, haddii bidkii xusbigana si war ciddii kale Habar Jecel wax ku darsanaysana ha ku darsato, reerkaana xusbigaa faraha looga qaado. Wallahi anigu saasay ila tahay aragtidayda, waa tala guurtinimo aniga kolley. Dadka kalena hadalka
Marka aniguna waan hadlayaa.
Maya, horta inuu ha dhamaystee sug, inuu dhamaysto.
Horta xusbiga xusbiga annaga nin baa noo sameeyey, annagaa le xusbiga iyaga waa
Inaadeer waa dhamaysta, ku soco.
Dee horta beela gubaay habar buuqa ma baahnine.
dhaxalkayagii. Wallaahi baan wallaahi baan Muusena looga baqayn, cidna looga baqaynin.
Inaadeeray aan yar hadlo, in yar aan ku darsado.
Naa bal inan baa hadlaya, hadalka aamusa horta inanku ha dhameeye.
Maasha Allah. Inaadeer in yar ma ku darsada?
Inaadeer maya hablahan Inaadeer hablahan uga baxaya, waa ku socda inaadeer. Anigu intii aan oran lahaa iri inaadeer ama Hargeysa caasimad la wada leeyahay oo sharci lagu wada joogaa bay noqon doontaa, ama tuuladii markay tuulada ahaan jirtay sidii reeraha dee degan u dhaqmi jireen baynu u dhaqmanaa. Inaguna magaaladeennii baynu caasimad ka dhigan doonaa, Burco caasimad inoo noqon doonta intaynu iskaga tagno.
Waay, bal inantaasaan hadalka siinaya, salaad baa ii joogto kulle aan tukanaya, inantaas soo bax.
Waay. Haye haye.
Okay.
Inaadeeray
Magacaa inaadeer Raaqiya miya?
Raaqiye inaadeer. Ah, Raaqiye weeyaan inaadeer.
Okay. Waay, adigu xagaad ka soo jeeda horta deegaanka doorashadaas?
Inaadeeray waxaan kasoo jeedaa Burcan kasoo jeeda, gaar ahaan bariga Burco.
Anigu reer Burco. Dee anagu reer Burco inaan wax weydiiyo ma doonayo, bal yaa reer Hargeysa inala jooga?
Dee Hargeysa miyaan wax laga weydiinayn dadka? Ilaan qofku aaraahun buu ka dhiibanayaa ee cidina cid toli mayse.
May qof reer Hargeysa baan u yar baahnaa, bal ku soco.
Garnaqsi weeyaan oo garnaqsigaasaan aniguna dacalkayga kaga jiraa.
Aniga ree Hargeysa ahoo weliba galbeedka Hargeysa, maasha Allah.
Okay, waaye. Hadalka bal inantaasaa dhamaysato.
Walaal, in yar aan kaaga horeeyo. In yar aan kaaga horeeyo, in yar.
Waay, eeg eeg hablahanow, ii kaadi.
In yar.
Anigu hadalkaygu waa hadal garnaqsiya, Hargeysaan ku garnaqsanayna, xusbiga laftigiisana. Dee haddii hadalka laga dayn waayo anigu hadalka eeg Maya, ee qaabka u hadashaan ha noqdo qaab nadiifa oo aan caadifad lahayn.
Xusbiga iyo Hargeysaba waa ku garnaqsanaynaa.
Anigu laakiin caadifad shaqo kuma lihin.
Haye haye, waa sax. Horta marka hore
Waay, salaadna waan soo tukanayaa ee dhagdhag baa jooga, salaad baan soo tukanaya. Dhagdhagoo qolka sii kantarool. Dhagdhagoo ma joogtaa? Ii kaadi dhagdhagoo.
Waayo habreer, waan joogaaye, adigu iska salaad tag.
Hay, way hay, ku soco.
Haa, marka hore horta caasimadda Somaliland dee waa la wada leeyahay, waana Reero kala duwanina dee way yacni aan waa ka soo jeedaan, waana caasimaddii Somaliland. Caasimadda Somaliland wuu dadka buuxdhaafiyey waa dadka reer bariga ee aadka iyo aadka u deganee.
Cabdiraxmaan ow hadeegin inaadeer, hadalka waan ku siinayna. Cabdiraxmaan inankaas waa nin aqoon-yahan. Cabdiraxmaan hadalka siiya oo soo gaagaabsana haye waay.
Marka iminka codayntu jirto oo kale, Hargeysa waxaad arkaysaa inaan cidiba joogin oo aan cid allaali iyo cid joogtaaba jirin ee uu dadka qof waliba gobol ka yimid oo gobollada la kala aado. Dadka populationka Hargeysa u dhashayna aad iyo aad u yaraadaan. Caasimadaha adduunka oo dhanna waxaa la isugu yimaadaa dee dadka doon baa keentay iyo duruuf, oo meeshii waa caasimad oo la isugu wada imanaya. Laakiin reer Hargeysa iminka waxa weeyaan dee hadallo xanaf leh oo aad iyo aad u foolxun oo xitaa sumcad xumo u ah Somaliland ayaa kasoo burqanaya. Dadkuna dad yaryar maaha, waa dad waaweyn, dad waaweyn oo siyaasiyiina, qaar waxgarada, qaar han siyaasadeed lahoo iyagu muuqdaba waxay taagan yihiin unukaa leh. Taa markaan intaa kaga yimaado, xusbiga Kulmiye markii Axmed Siilaanyo doorashada uu ku guulaystay ee uu doorashadii ka baxay, urur buu u noqday. 2012-kii iyo 13-kii xusbiga urur buu u noqday. Ururka markuu noqday, qolada Habarawal laba urur oo kale ay wateen, oo xisbigii isaguna ururka u noqday ee UCID Jamaal Cali Xuseen baa watay, Ismaaciil Yarana isaguna wuxuu watay urur buu watay. Xagga qolada Habar Jeclada way ka bareejeeyeenoo Kulmiyana waxaa watay Muuse Biixi. Saddexdaa urur bay wateen. Marka waxaa cududa la saaro, Habar Jeclo cududa saartay Kulmiye, inuu Kulmiye soo baxo oo aanu jabin oo dhicin oo aanay ku ceeboobin ayay cududa saareen. Wuu soo baxay ayadoo lagu doortay Kulmiye Muuse Biixi. Maalin cidi kamay daba hadlin oo ma sheeganin oo cidi waxba kama daba odhanin, oo weliba waxa isagana habaaska la liqsiiyey ururkii Rays la odhan jiray oo cod fara badan haystay. Taasi markay saa noqotay, Kulmiye waxaa lagu doortay Muuse Biixi Cabdi 2017-kii. Aqoon-yahankii Habar Jeclo iyo dadkii markaa iyadu dee u arkayay inay xisbiga Kulmiye ay taageerayaal u yihiin, adduunka meel walba, dadka localka iska daya, adduunka meel walba way isaga yimaadeen, meel walba way ka yimaadeen. Dad baa aawadii u yimi oo xisbigaa Kulmiye inuu Muuse ku soo saaro u yimi. Halkaa markay maraysay, Maxamed Kaahin wuu xishooday oo markii uu Muuse soo baxay, sidii Maxamed sidii uu sameeyey ninka la yidhaahdo Muuse muu samaynin oo qarqarka muu qabsanin xisbigii oo muu odhanin anigu dee anaa maanta guddoomiye xisbiga noqonaya. Wuu ku ixtiraamay, in badan buu joogay, aanu maalina soo hadal qaadin. Anigu waxaan dembigaa dhakada ka saarayaa ninka Muuse Biixi la yidhaahdo oo aan ixtiraam fara badan u hayno oo aad iyo aad dee noogu weyn haddaanu qolada Kulmiye nahay, oo ilaa iyo maalinkii uu dhacay aanu daba taagnayn oo aanu madaxweynahayagii dee aanu ku taageeraynin. Muuse maanta wuxuu dee hoostiisa ugu jiraa xisbigii Kulmiye inaanu ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed aanu kasii ahaanin murashax. Dadka wax magaratada ahina intaasay la boodayaan, waxay taagan yihiin xisbigii annagaa soo saarnay, annagaa iskale, qabyaalad yacni qabiil ahaan baanu kusoo saarnay, maadaama Habar Jeclo laba urur oo kala wadatay oo ay axsaab usoo baxday, kanna annaga codkaygii ku keennay, waa in aanu codkaygii ku helaa oo si khayral sharciya oo aan sharciba loo soo maraynin aanu ku helno. Taasina meesha ma qabato. Xisbigii dee ninkii lahaabaa jooga ee shahaadada u sitay difaacaya iyo intii la aragtiya. Ta caasimadda, anigu waxaan aaminsanahay caasimaddu inay meel khaldan ku taallo, marka horeba cidhif ku taallo. Baarlamaanka reer bariga ee Somalilandna haddii aanay sidan maaragtay wax laga bedelin, mar uu ka foodi doono oo mooshinna laga keeni doono si bartanka Somaliland loo keeno caasimadda oo dee wax la balance gareeyo. Marka bal idinkuna aad iyo aad baan idin salaamaya, ku socda.
Anaa ku xigaan u malaynaya, yaa iga soo horreeyey? Cabdiraxmaankaasi, Cabdiraxmaan oo hadal.
Inantii bay degtay lahayd aniga kasoo jeeda mise Cabdiraxmaan oo adiga inanti kiina soo horreeyey?
Inantuba hadashay.
Inantii meeda? Inantii ma kuwiin bay ahayd inantii lahayd baanaa Hargeysa galbeedkeeda kasoo jeeda?
Haa, inaadeer, aniga weeyaan.
Inaad qaado, bal soo yaro gaabi un, insha Allah ilaahay khayr ku siiye. Kulli.
Abin aanu hadalka maba dheereeye.
Horta anigu ta xisbiyada ma rabo inaan ka hadlo, sababta anigu saddexda xisbi midna ma ihi, mana taageersani. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo 50 sano saaxiib ahaana ma dhex geli karo. Taas sidaa darteed ma rabo arrinta xisbiyada inaan ka hadlo, maadaama aanan xisbina aan taageersanahay maanta Somaliland jirinoo saddexda xisbi midna aanan ahayn, midna aanan u codaynin, midna aanan taageersanayn. Aan ahay anigu dadkaa maaragtay aan codaynin ee iska jooga siyaasadda markay saa u arkeen ka fadhiistay. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina dee laba ninoo soo wada koro, soo wada halgamayoo waxaan ku meel soo wada marayoo maanta dad la dhex geli kara inaanay ahayn baan u malaynayaa. Dood ka socota TikTok iyo meel kale toona lagu dhex geli karo. Xataa siyaasiyiintii baa dee ka baqay inay dhex galaan oo niman dadka oo dhan iska yaqaano, iyagaa saaxiiba, iyagaa wada koray. Marka anigu arrintaa ma geli karo. Wuxuunan doonaya inaan ka hadla arrinta caasimadda. Horta caasimadda Hargeysa marka la leeyahay waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Caasimadana qof kasta oo reer Somaliland iyo qof kasta oo bila'aadan ahoo yimaada xaq buu leeyahay inuu ku noolaado. Aniga ra'yigayga. Afrikana waa ta Soomaalida ku mahmaahdaad, haddaad degayso oo Afrika ku nooshahay caasimad kaga noolow. Marka horta anigu dadka yidhaahda Hargeysa annagaa leh, waan kasoo horjeeda xaqiiqatan, sababtoo ah Hargeysa waa magaalo caasimada. Waxaanan aaminsanahay qof waliba gobol buu ka yimi, ama ha u yaraado ama ha u badnaaday, gobol buu ka yimiday ama tuuluu ka yimid. Laakiin waxaa jira dee Hargeysa deegaan bay ku taallaa, dad baa cawska iyo biyaha iyo dhuxusha keena. Dadna gobollo kaley ka yimaadeen oy cawska iyo biyaha iyo dhuxusha iyaguna keenaan iyo caanaha. Dadka markaa Hargeysa sheegtaa waa dadka ku hareeraysanee deegaan ahaan ay ku taalo. Macnaha deegaan marka laga hadlayo, golo deegaan marka la dooranayo ama kelmadda deegaan ma aha magaalada gudaheeda. Anusaan aaminsanahay siday tahayba waa dadka deegaanka magaaladaasi ay ku taalo, deegaan doorashooyinkooda dega, bulshadaasaa horta golaha deegaanka loo doortaa. Way jiraan, caalamka weli maynaan gaadhin oo dee inagu maxay ahayday London iyo marka laga sheekaynayo, waxaan u malaynayaa 1000-ka sanee soo socda haddaynu jirno uunbaa laga yaabaa inaynu gaadhno. Anu ismalihi Soomaali baa hadday xitaa 1000 sane jirto gaadhi karto, waayo waxa ra'iisul wasaare ka ahaa nin berigii dhaweyd, waxaan u malaynayaa imika dee qole kolle qolyaha joogaa iga waroone inuu iscasilay mise la casilay miyaan maqlay talo. Nin Bakistaaniya. Marka waxa weeyaan
Maayar buu ka ahaa, ra'iisul wasaare maahana, ku socdo.
Haa, marka waxa weeyaan horta anigu Hargeysa bari min galbeed maadaamay caasimadii tahay, cid kasta oo maxay ahayday iska soo sharaxda in laga doorto golaha deegaanka anu waan aaminsanahay. Inay maayirnimo u tartamaan ay xaq u leeyihiinna waan aaminsanahay. Laakiin waxeenaa wuxuu ku salaysan yahay deegaan doorasho. Burco dad baa deegaan u ah oo kasoo baxa golaha deegaanka, Caynaba dad baa deegaan u ah, Laascaano dad baa deegaan u ah, Ceerigaabo dad baa deegaan u ah, Berbere dad baa deegaan u ah, macnaha degma doorashooyinka Gabiley dad baa deegaan u ah, Boorama dad baa deegaan u ah. Markaa saasaynu ku salaynay golaheenii deegaanka. Ee marka horeba kumaynaan salaynin qofku inuu hadduu isaga oo Caynaba u dhashay inuu Hargeysa iska soo sharaxi karo. Warabku halkaasuu ka taagay. Markay sidaa tahay, laakiin bulshada dhalinyarta aheen anigu maanta u tuhmayay dad waxbartay inay yihiin.
Arrintan mawduucan laga hadlayay ku soo noqo inaad ereysug, mawduucan ku soo noqo. Golo deegaan iskama sharixi kartid mawduucu muu ahayn Hargeysa annagaa leh iskaga baxa.
Mawduucu wuxuu ahaa Hargeysa annagaa le soo maaha, Hargeysa annagaa le soo maaha.
Hargeysa Sharaxaad iyo golo deegaanba arrintu may daaranayn, cid gaara baa la taagid garaynaya, laleeyahay Hargeysa annagaa leh ka baxa.
Mawduucu wuxuu ahaa. Waan ogahay. In adeer waan ogahay Taasina waa qalad.
Marka mawduuca kusoo noqo.
Anigu dadkii aan u tuhmayay maanta inay dad waxbartay yihiin oo dhalinyaradii waddanka ay yihiin wax u baratay, een islahaa jiilka maanta waxbartay ee Soomaali hagi kara waa kuwan maxay ahayday maanta intii dalka lagu soo noqday dhashay iyo kuwii kore, ayaa waxaad moodaa inay ka liitaan dadkii maxay ahayday dee kasoo galay tuulayowga een waxbaba baranay magaalada ka xamaalanaya. Sababtoo ay tahay markuu leeyahay Hargeysa waad ka guuraysaa oo reer Hargeysa ma tihid, adeer Hargeysa waa caasimadii. Haddii annaga reer Hargeysa ahoo weliba kuwa biyihii iyo dhuxusha keena ah, haddii maanta Hargeysa nalooga guuro, Hargeysa qurux badan ma ahaanaysa de. Hargeysa waxay caasimad ku tahay, waxay ku qurux badan tahay wadadega la wadadegay, caasimadnimadeeda, dhaqaalaheeda, nin waliba hanti wuxuu lahaa maanta uu keenay, uu gashaday, uu ku dhexaysto.
Ama ha dhisto, ama bangiya ha ka furto, ama dhaqaale kale ha keeno, ama ganacsi ha ka samaysto. Ma fahantay? Maamul daadejinna xukuumaddii may samaynin oo Hargeysaa lagu soo wada ururay, waayo sababta wax maamulahoo la daadejiyey oo gobolladii Burcaa ugu weyn oo la geeyey ma jirto. Marka waxaan hadalka ku soo koobayaa, war Hargeysa kama lihidin dadka ee hala xishoodo. Hargeysa waa caasimadii Somaliland, cidna lagama laha.
Su-aashaan inaadeer ku weydiinaya ikaad, su-aashaan ku weydiinaya inaadeer, anigu naag reer Sheekh Isxaaqa baan ahay, dadkii Hargeysa usoo halgamayna ka qayb baan ahay. Waxaana laga yaabaa marka loo eego yacni halgankaa dadkii ugu dhibaatada saameynta badnaa inaanu ka mid nahay reerka had iyo gooraale Hargeysa laga saaraya. Maanta Samaroon maxay dareemaysaa? Ciise muxuu dareemayaa marka Hargeysa reer sheegto? Hartiga inalale Hargeysa muxuu dareemayaa? Iyo dadka kale ee haddii biidikeed ahayd ee qalamaayaha ah ee adariska ah ee Somaliland inala leh, bal iyaguna kuwaasi waxay dareemayaan, bal ii sheeg.
Inaadeer, horta waxay dareemayaan waxa hartikaxeeyey halkaad aragta geeyey. Booramana maalinta mudaaraadda bay calan ula soo baxayso, Ciisena uu Jabuuti ugu xidhan yahay inay Somalilandba shaqo ku lahayn. Soomaad garanin? Horta tay dareemayaan waa taa, sababtoo ah reer Sheekh Isxaaq baa kala sheeganaya Hargeysa oo maanta Burco oo waxaan ku idhi aad 2 saacadood Hargeysa uga sii soconaysa, kii reer Burco ahaabaa laleeyahay waad ka tegi. Hargeysa marka laga tago yaa u hadhaya? Waxaa dega Ciidagalya, Sacad Muuse, Arab, soo maaha? Markaynu si saxa u wada hadalnay iyo maxay ahayd reerka la yidhahda Gabooye qayb ka mid a.
Ayuubka ma dego miyaa iyo Toljecla?
Ayuub iyo Toljeclona ku dar.
Okay.
Carrada Isxaaqana ku dar.
Waxaad ku daraysaa Isaxaaqana ku dar. Markaad intaa haddii looga dareero kaba soo qaad oo dadku waxa weeye nin walba magaaladiisi intuu soo faaruqiyey buu dhaqaalihiisii Hargeysa la yimid, hantidiisii buu Hargeysa keenay, ganacsigiisii buu Hargeysa keenay. Dowladdiina maamul dejin may samaynine, waxay dowladnimadii Somaliland kusoo koobtay Hargeysa. Hargeysay wax weliba ku xidhan yihiin. Qofka maanta Caynaba degani wuxuu ku qasban yahay inuu ilmaha Caynaba degani wuxuu ku qasban yahay shahaadada Hargeysa inuu usoo doonto. Ma beentayba?
Mee, waa runta.
Ma la geeyaa horta?
No.
Ardayda shahaadooyinka dugsiyada sare iyo
Everything wax kasta iska daaya, kaarka dhalashada Hargeysa laga qaataa, wax kala daayo.
Markaa markay Somaliland xukuumaddeedii Hargeysa kusoo koobtay noloshii oo dhan oo geeska galbeed ku taalla.
Maxkamadaha xitaa Dhulka marka la isku qabsado, maxkamadda Hargeysa la imanaya, loo imanaya, iska daa wax kale.
Aad iyo aad. Marka Hargeysa oo geeska galbeed ku taalla, Somaliland oo dhammina siday u dhantay beri kaa xigta noloshii lagu soo koobay ee maamul daadejin la samayn waayey, dee qof waliba wuxuu ku qasbanaaday inuu caasimaddii ka ag dhowaado, sababtoo ah safar 2 maalmood iyo maalin iyo saacada qaadanaya qofna ma geli karo. Midda kale labaad, anigu waxaan aaminsanahay haddiiba nooga baxa Hargeysa la yidhaahdo looga baxo oo la yidhahdo war dee daarahaanu ka dhisanay iyo adduunkaanu ka dhiganayna noo waanu iibinaynaabee noo kaashgareeya, bal inta reer Hargeysa cawskiya iyo biyaha keentaay yaa Hargeysa sidee u eekaan kartaa ayaad u eekaysiin kartaan baan anigu weydiinaya horta dadkaas. Adeer, waxa weyn ha la xishoodo, dadka ha laga xishoodo. Midda kale labaad, mujaahidka ina Kaahinna ha laga xishoodo, waa lama taabtaan. Xisbiga hadduu doono gambar buu qaadanayaayo halkaas barandihiisuu dhiganayaa, waa halkii maxay maansha alle shaah buu ku cabaya. Ma garatay? Reerkan aan ka tirsanahay weliba galbeedku teeramyadoodii way dhammaysteen. Maanta waxa weeyaan reerkaa bariga Burcay dee saddex nin u sharaxan yihiin. Haddii aanay maaragtay uu dee ninkaa Cirow isa soo sharaxanaa, dee waa laba nin iyo nin. Marka waxa weeyaan iyagu codeeyayaalbay ka yihiina gooray xisbi dadka kula gorgortamaan meesha ma taalo. Anigu waataan aaminsanahay ina Kaahinna cidda uu musharaxnimada ku wareejinayo iyo hadduu isagu tartamayana isagaa xor u ah, siduu Siraayaba xor ugu ah. Marka anu waxaan leeyahay dhalinyartii maanta hadlaysayna waan dhegaystay, khalad bay ahayd. Dadka af kastoy soo qaadaanna reer hebelow Hargeysa weydun ka bixi yidhaahda. Waxaan leeyahay waradba tuulaad ka timid hadday Hargeysa laga baxaya dee nin waliba tuulo ka nin aan tuulo ka imanina ma jiro, ama cawso keena ama biyaha keena ama baabur ha soo raac, hana laga kala xishoodo. Reer Sheekh Isxaaq markay kala xishoon waayaan dadka darafyaduna, anigu ma waxa ay dee kaa maxay ahayde kuugu soo hiloobayaan ama ay kuugu imanayaan ama kuugula noolaan ama kuugu darsanayaanba meesha ma taalo. Waayo adee caasimadii kala sheeganayo iiga guurle kelmad balba lasoo qaada ree hebelow Hargeysa waxaad ku waxaan arkay xataa salaadiin iyo niman siyaasiyiin oo leh Hargeysa joogis bay u baahan tahay. Xitaa waxaas waraa la kala xishoodaan leeya, waana ka baxay.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxa la ilaahu aqoonna hanagu cadaabin, maxaa la yidhi, ilaahu eexna hanagaga tegin, aqoonna hanagu cadaabin. Inantaasi dee maasha Allah tabaaraka Allah, ilaahay khayr ha siiyo, si wanaagsan bay u hadashay. Laakiin dee wax la hadala la kala odhan og, ilaahayna la kala bari og. Cabdiraxmaan oo soo dhawow, si wanaagsan baad inaadeer u hadashay. Laakiin anagu waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa, anagu waxaan leeyahay caawa lababa ha laygula garnaqsado. Caawa xiliyo.
Cabdiraxmaan Intaanu Cabdiraxmaan intaanu hadal baan su-aal ku weydiinaya, habar yar. Horta anigu inamadan hadlayna ma maqal. Arrinku ma wuxuu daaran yahay, ma wuxuu arrinkana ka hadlay, mawduucana ka hadlaysaan, ma wuxuu daaran yahay Hargeysuu daaran yahay iyo deegaankeeda iyo joogitaankeeda, mise wuxuu daaran yahay xusbiga Kulmiye? Labadaas ilo waa kala laba mawduuc oo kala duwan, moog tahay, si aan dee u fahmo arrinta.
Habaryarow, maanta inamaa hadlay, xusbigay ka hadlayeen, Hargeysana way ku hadlayeen.
Marka mawduucu Hargeysa ha laga hadlay, laakiin mawduucu xusbiga ku socdaa un miya?
Eeg, inamadu maanta dee taayiraa la gubay, waa la mudaharaaday. Waxa la yidhi inankaahinow xusbiga taayiro u yeelo. Eeg hadda, marka anigu lababa in laygula garnaqsadaan doonaya. Ciddii dee nagula garnaqsanaysa halkan ha timaado, xusbiga iyo Hargeysaba cid igula garnaqsata. Anigu waxaan leeyahay Hargeysa iska daaya hadda. Heestii ahayd kaadsadaay baan taaganahay, gabaygii ahaa kaadsadaay. Yacni waxaan hadda hawl waan ku Habar Jeclo hadda, maadaama hadalka afka lagu hadlay ay ahayd, hadda colaad shisheeyaanu ku maqannahay. Marka aanu ka soo dhammaano Hargeysana waanu ku dagaalamaynaa. Shalayna annagaa xoraynay, ma garatay? Hargeysana markaa waynu isku dilaynaa, markaa waynu ku kala baxaynaa. Hargeysana cidiigamaba sheegan kartaan taagan caawa laga bilaabo. Markii hore waxaan oran jiray "Ah, Hargeysa, reer Hargeysaa leh." Anigu caawa laga bilaabo waxaan leeyahay Hargeysa waan xoreeyey. Maalintaan xoreynaya xoogaygii, raggaygii, xoolahaygii ku baxayeenna layma lahayn rag reer gaaraa iska leh. Marka maantana xiniyay doontay, xiniyay u baahan tahay. Waxa le marka nabaddu joogto ninba laba nin buu leeyahay. Hargeysa horta saasaan ugu garnaqsanaya. Marka labaad xusbigiina waan ku garnaqsanayaayo, waxaan leeyahay war cidda maanta xusbiga ku mudaharaadisay, bal waxa aad doonaysaan kaale noo sheego halkan kaale. 13 sannadood baa Muuse xusbiga hayay, bal waxa aad ka doonaysaana noo sheega.
Maya, taa garnaqsiga xusbiga, habar yar, anigu waqti badan ma haya. Cabdiraxmaan baad hadalka siin doontaa. Taa xusbiga wax yadaada oo kaa maqan oo gacan qof kale ku jiraa lagu garnaqsadaa. Maanta xusbigii dee gacanta Maxamed Kaahin buu ku jiraa, marka waan ku garnaqsanaya. Taas meesha kuma habboona baan anigu u qabaa kolley shakhsiyan aqoontayda.
Yacni waxaan wadaa, eeg dadka, eeg xusbiga ku qaylqayliya meelaha ka shiidayo, sidee ka doonaysaan? Bal eeg ila inaad siyaasi
Aniga intaanu inankaasi odhan aniga yaa
Habaryar, horta hal su'aalan
Cabdiraxmaan oo qaado.
Hal su'aalan habaryara ku weydiinaya.
Anaa Hargeysa joogo waxaan ka warhaye.
Maanta markii markii la
Bal inankaa u daaya.
Aba hadal kale Cabdiraxmaan siiya.
Haye.
Anigu waan Cabdiraxmaan baan siiya, anaa kasoo horreeyay, laakiin Cabdiraxmaan siiya.
Bal su-aal buu horta i weydiiyey ninka lehedoo Daahire, bal sug beer gubaay. Eeg warka dhe orda oo warka TV-ga ku jira ee mudaharaadka dhacay maanta ee taayirada la gubay.
Habaryar, ma shirki baa dhacay dee? Maxaa maanta dhacay? Ma shirki baa dhacayay?
Maya. Eega, eega horta u kaaja.
Ma dhicina, dadkii iska mudaharaad jiraa mudaharaaday.
Dee may, horta anigu goobtaa baan joogay, ma ay wareysataan aniga.
De waa inoo waran Cabdiraxmaan, ha kuguba xige.
Wax in yarun baan idiin sheegayaa oo aan hadal badanba geli maayo, waayo iminka mawduucu waxa weeyaan dee reer Hargeysa iyo baad arrinta waxaad u dhigtay inay reer Hargeysa kula garnaqsadaan, moogta. Marka anagu dee arrinta Hargeysa annagaa leh, reer Hargeysa bal waxay ka damacsan waxay ka leeyihiin inay iyagu ka hadlaan bay ku fiican tahay in inagu dhegeystayaal qayle ka noqono. Aniga wasay ila tahay. Maasha Allah, ama qof kalena loo daayo oo hadalku sheekadu ay saa u socoto. Taa intaasun baan anu kaga baxayaa, waxna ka odhan maayo. Tan baa timi maanta mudaharaadka. Dee mudaharaadka inama yaroo dhalinyaro ah bay ahaayeen. Inamada yaree dhalinyarada ahna waxaa soo diray nin la yidhaahdo Maxamed Faarax, oo markii hore uu loo soo sharaxay la doonayay inuu noqdo, isagaan xusbiga ku jirin, guddoomiye laga dhigo oo garabkii Muuse ka tirsanaa. Muuse arrintaa laakiin kuma jiro, isagu dib buu uga gaabsaday. Nimankaa yaree dhallinyaradina one family bay ahaayeen, laba saddex qof unbaa ku jiray. Wada waxay ahaayeen qaybta Berbera, xataa qaar baan reer Hargeysaba ahayn kuwii hadlayay meesha taagtaagnaa ee lahaa
Marka inamadu waxaad leedahay Ciise Muuse ay ahaayeen baad leedahay.
Haa, Ciise Muuse ahaayeen 90% Ciise. Saddex qof baa ku jiray oo laba qof baa ku jiray ama saddex qof oo Sacad Muuse. Anigu goobtaan taagnaaba. Marka waxa weeye horta
Balika su'aashaynu doonayno, maxaad ku og tahay ila ninkanba Muuse wadaye in Muuse arrintan uu ka baxayo inuu ku jiro? Maxaad ku kala ogaatay?
Waxaan ogahay dee anigu maadaamaan Hargeysa joogo, dee waxaan fadhiistaa makhaayadaha waaweyne dadku ay joogaan ama siyaasiyiinta Sacad Muuse ay joogto ama dadka dee xogagaalka ahi. Isagu imika 90% sidii hore ma aha, dib buu yar fadhiistay. Argooyin iyo sheekooyinna way iska socdaan. Xusbiga qaybo la socday oo ninkii la odhan jiray Saajin oo kale iyo qolyo badan baa jooga. Marka waxa weeye sheekadu sidii hore way ka bedbelanto, waan waan bay leedahay. Laakiin qoladii kale ee uu Muuse la socday baa wax halkay wax marayaan markay arkeen ayay kaceen. Marka waxay doonayeen inay meesha arbushaan oo la yidhahdo markaa si uu golaha dhexe ayaa dee iminka wiig baa ka hadhay shirkii golaha dhexe. Markaa si loo yidhahdo meeshii dhibaata ka joogta, qaylo ma garanaysayay meesha geliya baa la yidhi. Marka dee horta meesha dalkana dowlad baa joogta, waa laga war helo dee sirdoon iyo wax waliba way joogaan, askar horena way joogta, qaar kulun baa lagu kordhiyo. Markay meesha yimaadeenna dee waa kuwii cabaar meeshii ka qayliyay, deedna way iska tageen. Laakiin mid ka mida baa la qabtoo xidhan, kuwii kalena waa
Balikaad Maxamed Faarax meesha miyuu joogay inaad isagu Maxamed Faarax?
Maya, muu joogin, laakiin waxaa la leeyahay dee waa ilmaadeeradii, waa intii isaga taageersanayd, waa Ciise Muuse, maxay doonayaan ee kale?
Okay, waayo, ku socon.
Marka anigu intaasaan doonaya information ka yarun baan doonaya inaan siiyo, wax weynna ma aha, wax maaragtay.
Dee Ciise Muuse waa inankoodii hadday eryanayaan, taasaaba ceebtada ah inankii iyo
Inaynu kor uga baxno qolalkii xitaa idinka nagama daayo.
Sheekadu waa sidaa. Markaa waxbaha ku mashquulina wax Habar Awal iyo galbeed ka socday iyo waxay Muuse wadana, wallahi runtii maaha ee ha ku fogaanina, waa idinka baxaya markaa.
Waayo, aad baad umahadsan tahay, waa hadal wanaagsan.
Habar yar, anna waa degayaa.
Inaga saara markaa iskaa inaga saara.
Anna waa degaya.
Hay, inankaa hadalka maa u daysaan dhibaata.
Maya, anigu hadli maaye, waa degayaa baan ku uri. Kolley si fiican buu dee Daahir inoogu sharaxay dee mar hadduu goobjoog yahay. Marka xogta arrimaha kolley xusbiga wax xog badan baan hadhowteed ka siin doonaa markaan bareega usoo baxo. Insha Allah.
Waay Hargeysan ku garnaqsanayna haddaba, waa kaftan un wuxuu yahay, laa walba cidna ismaanu haynina. Soo bax, Cabdiraxmaano.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay iyo dhammaan dadka kale
Hargeysa naq baa ka daay bay barteene, imika Hargeysa naq baa ka daay ma soconaysa een waalayan annaga.
Iyo dad kale qolka saaran waa salaamayaa. Daahirna waa uu mahadsan yahay isaguna fiican
Maasha Allah. AK AK-47 bay sidataa, maasha Allah, dhin baan ku idhi.
Wallahi war habareer Hargeysa maad iska daysido, warar kalaa jira inoo seer.
Mee waynu iska sheekaysanaa horta. Eeg reer Isxaaq oo dhibaata idin haysata, waa la sheekaysan karaa, waa la kafta. Imika Daaroodkaa ma aragteen intay isxaadhaan oo kaftamaan oo dhulka isla dhacaan iyo iyagoo qoslaya kala tagaan? Miyaynu islaynaa? Waynu kaftamaynaa, waxaynu hadhow isku xamaan lahayn haddaynu islaahno oo isku xariiro halkan ku kaftano. Acuudu billah, reer Sheekh Isxaaq uma kaftama yaqaan, anigu waan arka. Ku soco, raggii hore intay kaftamaan oo candhablaa isjaraan bay haddana halkaa wax ku wada cuni jireen. Anigu raggii hore ay dhalay. Ku soco, ku soco inaadeer.
Saddex qodob baan hadalkayga u kala qaadi doonaa. Mid waa qodobka, maasha Allah, ay sheegtay tirada Hargeysa waynu ku garnaqsanaynaa.
Arrintaa xisbiga waa taa laynoo sheegay, waynu kaga baxaynaa.
Okay. Qodobka kalena bal beeshan Habar Jecle laftigeedana hal qodob baan iyagana odhanayaa. Marka haddaan ku horeeyo taa Hargeysa waan ku garnaqsanaynaa. Dee ceeb ma aha dadku in ay marka dee hadalladu soo noqnoqdaan in lagu garnaqsado, taariikhdana dib loogu noqdo. Maalmihii qadhaadhaaye xaaladdu adkayd iyo xilliga badhaadhaha iyo barwaaqada lagu jirana lays dhinac dhigo. Marka dee haddii Hargeysa ninkii ugu horreeyay Xasan Salebaan Weyne ahaayoo Caabudle oo Hargeysa duleedkeeda uu ku shahiiday, howlgalkii ugu weynaaye Birjeex ee Cabdullaahi, sarkaalkii Cabdullaahi Askar lagula baxay, raggii la baxay 11 baheen, lix ka mid ah Habar Jecla ahayd. Gaadhigii lagu qaaday Cawil Curyaan lahaa oo isaguna nin Habar Jeclaa. Maalintii xorriyadda, taas markay noqoto halgankii SNM iyo maalmihii raggu geelamayey, tii ka horreysay ee Ingiriiska xorriyadda laga qaadanayeyna ninkii calanka loo dhibay uu Cismaan Indhoole ahaa, isaguna nin Habar Jeclaa ahaa. Bal horta markaa Habar Jeclo ma nin Hargeysa ma ninkaasaa leh mise ninka imika xilligan badhaadhaha iyo barwaaqo korka labada can ka doobiyaya baa leh? Karnaqsiga maasha Allah idiin sheegaysaa waa taa. Marka dee waynu xaraga hadlaynaayo, maxaan ku dhahay, waxna isu dhimi mayno, waxna isu dhaafi mayno.
Taas waa taa. Marka ta Hargeysa iyo lahaanshaheedii iyo mulkiyadeeda iyo magaranaysa hadalladan maalin walba soo noqnoqonaya, taasaan kale iminka inantii halkaa Hargeysaan ahay si fiican bay u hadashay, laakiin reer Hargeysa waxaa looga baahan yahay marka dee hadalladanu yimaadaan in ay waxgaradkooda iyo dadka waxgalka ay rag iyo dumarba intay shir jaraa'id qabtaan ay yidhahdaan: "War waxaasu wax annaga naga soo yeedhay maaha, waa hadal ma garanaysaay wax magarata tiri waxba kama jiraan."
Laakiin war Macal arabkooda way ku wada, Cabdiraxmaan, oo macal arabkooda way ku wada socdaan arabkooda ku soco.
Laakiin ilaa hadda Absolute, reer Hargeysaba ha kala reebin, kii cadhoodaaba intanunbuu odhanaya. Marka dee mar haddii aamusnaantu waa qayb ka mid a ogolaanshahee, mar haddii aan ilaa hadda lahaynin cid arrinkaa ka hadasha, dee waxaan u arkaynaa in reer Hargeysa ku wada socdaan. Marka dee waxaanu anaguna soo qaadanaynaa dee maalmihii xaaladdu adkayd ee ay qadhaadhayd ee dee ninka geesiguna magaranaysa ku xejiyey, dee ragga ragna maatada iyo carruurta dee la qaxeen ee la yaaceen ragga iminka Hargeysa sheeganaya. Taas waa taa. Qolada reer qolada Burco, qolada Habar Jeclana hal qodob baan leeyaho, maadaama dee aynu leenahay xaafadaha laga hadlo, dadka reer waliba xaafadooda ha sheegtaan. Dee Hargeysada ganacsiga ugu badan iyo tirada ugu badan ba waan ku joognaa, xaafada aynu ku sheegnay Hargeyso, marka xaafad waliba hadasho dee aynu inagu ku hadalana aan samaysano. Qolada Habar Jeclana intaasaan leeyahay. Mid kalena iyana waan yar guud maraya, inkastoo layidhi yaan lagaba hadlinba, waxa weedha iyo waranka maxaa kulaysiiyey iyo dhalinyaradan hadlaysa iyo maalin kasta hadlaysa iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi oo maalin walba leeyahay dhalinyaro la shira oo la kulma iyo dhalinyaradan meelahan iyaguna ka hadlaya, dee taana waxaa kulansiiyey iyaduna waa calaamatu su'aal. Muuse Biixi dalka halkii ugu sarreysay ayuu ka gaadhay oo madaxweyne sharfan oo ka mid a dee madaxweynayaashii hore ee dalkan soo hogaamiye ka mid a, laakiin marba dhalinyaro meel soo toobtay buu la shiray oo madaxweynuhu la kulma. Taa laftigeeduna waa mid calaamatu su'aal saaran yihiin. Waa idiin soo celiyey, waa mahadsantiin.
Wax yar baan rabaa inaan maasha Allah la yara kaftamo. Anigoo u daynaya qofka ku xiga. Horta maasha Allah inaadeer xaggan galbeedka dhul ma jiro. Waanu soo soconoo yuuf loo qabow baanu islahayn aad tagtaan iyo Caynaba iyo dhulkii Udugee Ceergaaba iyo dhulkaas oo dhan.
Kow.
Meeshan cidhiidhi bay noqotay. Inaadeer meeshan cidhiidhiga idinku maxaa ku falaysaan? Miyaa inoo camirtaan Ceergaabadaa? Waxaan ku idhi kaale argaa markaan daawado waxaaban isdhahdaa Ilaahay muxuu halkaa adiga kuu dejin waaye yaa.
Dee inaa dowladnimadaada
Dee bari aynuu noqonay inaadeer. Bari baa dhul inaga xiga.
Eeg Afrika Eeg Afrika waxaa la yidhi caasimaddaa laga digaa, waad la socotaa.
Sax.
Markaa dadkii dowladnimadaa lasoo raacaya, haddii imka dowladnimo dowlad daadejin la sameeyo oo dowladnimada la daadejiyo, waxan iyo cidhiidhigan faraha badan iyo waxaniba dee dadku kala degi lahaa oo cidiba Hargeysa isuguma timaadeen. Haddii iminka airportka Burco la dhiso, xoogaa mashaariicda iyo waxaa bari la qabadsiiyo, iminka kolley dee anagu hadalladaas xoogaa waaba nagu yara guubaabo, laakiin niyow Habar Jeclo berigi hore ficil baa lagu sheegi jiray, iminka bilaa ficil bay noqotayoo waxay u gurman waayeen ay airportkoodii u dhisan waayeen baabaan la yaabanaha. Bal taas laftigeedana waan
Waxaynu u baahannahay mee xukuumaddu inay maamul daadejin samayso oo baarlamaanku arrimaha ay ka howlgalaan.
Hargeysa dee waxay noqotay xarunta
Walaal ku soco, walaal waan kaa galay muudka.
May waad mahadsantahay, waa dhameeyey. Dee Hargeysa waxay noqotay meelaha dacaamkunba imika la isugu yimaadaa. Mar haddii dee Hargeysa meeshii xoogaaga yaryaalaya u noqotay, dee waa la isugu wada imanaya. Marka welina baa muldaajin maynan gaadhin. Mar haddii imika dee dhaqaalihii yaray wixii lahayo Hargeysa la isugu yimi, cidina maqnaan mayse, waa la isugu imanaya.
Dacaamkaa la dul fadhiya, dacaamkaa la dul fadhiya.
Meesha yaran aad leedahay dhulba ma jiro, dacaamkaa la isugu imanaya.
Waar Habar Jeclo meel uma socotee, war kale keena.
Habar Jecle waxaan ku guubaabinayaa laakiin laba xaafadood inay dhisato oo waaweyn oo Hargeysa ah, qayb ay xagga masallaha ka dhisato iyo qayb ay waqooyiga ka dhisato, oo la yidhahdo xaafadihii Habar Jeclo, oo marka la Hargeysa ka guuro, ah guuri mayna idinku guura yidhaah.
Dee iminka masallaha galbeedka, iminka family ahaan masallaha galbeedka iminka in yaroo ilaa saddex oday isugu timaada waxaanu ku leenahay 20 guri. Dee inaadare xitaa fooqiyaanu ku leenahay, haddana ma muuqanayana. Maxaanu yeelaa? Bal maxaanu samaynaa?
Waxaad samaynaysaan
Dhegaha
Anigu imika
meelaan hore loo degin in adeeroon habari buul ku lahayn buul ayaad iibsanaysaan oo isku weer ah, cid Habar Jeclo mooy cid kalena uma ogolaanaysaan inay
waxaan ku
Waar Hargeysa guri dambe ka dhisan mayno, waan iska daynaynaa.
Maya, anagu Hargeysa guri dambe ka dhisan mayno, waa sidaa maasha Allah sheegtay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hargeysa Habar Jecla ka guurtay walaalin adeer, waa bariis bilaa milix ahay, naga daaya.
Maya, xiis baanu dhisanaynaa, laamiyaanu dhisanaynaa, airportka Burcaanu dhisanaynaa.
waxaasoo
Dee dhagaayagii waxa ka badatay Burcaa Hargeysa ka baxa. Dee Hargeysa anigu waxaan usoo taagnaa iyadoo aad moodid garoon diyaaradeed loo xeedhay oo markay maaragtay doorashooyinka la qabanayo oo kale, wallaahi garoon diyaarad loo xeedhay baad moodaa. Jaamka iyo waxaas ma jiraan. Nin waliba markuu gobolkiisii qabto, dadka kusoo hadhaaba wal waa faro ku tiris. Way isu muuqanaysaa.
Hay madaarka Dowladda ale dee madaarka shicib male moogtahay.
Intaasaa baad ka arkaysaa.
Waay ee jayna inuu qodadan hadina way jiraan. Kordhiso. Ah. Way aad baad
Salaam calaykum, maasha Allah, in yar anigana isi walaal.
Inaa walgaa soo horreeyay dadku desay usoo kala horreeyeen baan u siinay.
Magaalooyinka kale ay macno u yeeshaan oo dadku ay ugu noqdaan oo u joogaan. Matalan in liisanada oo kale laga bixiyo meel dhexe, identity card, yani waxyaabo badan oo magaranaysa u baahan in gobolada la geeyo baa fiican. Marka horta arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa soo hadhay in muur galwa sarano waxaa soo hadhay xaafad samaysiga. Anigu waxaan u malaynayaa inaanay macno badan samaynaynin in xaafad la samaysto oo qabyaalad aynu doonayno inaynu burburino oo baabi'ino, inaynu imika dib usoo abuuro.
Dee inaa dadka caasimadda qabyaalada samaynaya maxaynu samayna?
Ha marka
Inkastoo qoladan maanta dee adigaa sheegayba waxaa tiri reer Hargeysaba may ahayn.
Ma inaad Daahiro kaftan bay ahayd oo waxaan la kaftamayay maasha Allah, ku soco.
Anigu iminka wallahi bedroom baan idiin sheegay, waxaan deganay Jigjiga baan deganahay, guri baan halkaa ku leeyahay, gurigaygii baan iminka joogaa. Guriga aniga igu xiga Habar Jeclaale, ka kusii xigana Habar Jeclaale, ka iga soo horjeeda Habar Jeclaale uu kireysay oo Jibriil Abokor baa ku jira, ka ku xigana Habar Jeclaale, kuwa ka dambeeyana Habar Jeclaale, kuwa maaragtay aniga iga dambeeya
Dee inaan meesha waa qabsateen, waa waxa laydinka yaabaye, waa soo qaxdeen ilaa la soo qax, maxay soo qaxiyeen?
kuwa iga dambe Kuwa iga dambeeya iyo kuwa iga soo horjeeda iyo dhinac walba waa federation, saasaa la isugu walaaqanya. Markaad guri dhaafto Habar Jeclo, guri waxaad gelaysaa Habar Awal, waliba Sacad Muuse. Markaad ka baxdo saasaad gelaysaa. Waxaa kasii daran oo idinku aydaan ogeyn, dadkii wuu isku milmo, wuu isku malaaqmo, habeen walba labaa isguursataa. Wax la kala saari karayo iyo wax la kala fujin karayo waxa
Daahiro, war uma haysa maasha Allah, aan kaa dhex galay. Xaafadda Jigjiga Yar cidima deganaa, reer gaare Soomaali Maxamed oo dhan baa degan.
Gebigeeduba saasay isugu walaaqanto. Ilaahay buku waxan ay dadka dibaddu ka hadlayaanna magaalada qaybta tani kamaba hadashaba. Meelaha wax TikTokta ka hadla baa jira, wax ka buuqa baa jira. Waxa anagu waxba kama ogin. Halkan aanu joognaa dad walaalaahoo wada deganoo masaajidada ku wada Oo wada asxaab iyo wada ehela baanu nahay.
Dadka TikTokana waalo naga cadhaysiya, maxaanu samayn?
Marka waxaan buuqan iyo qayladanina waa dad meelo kale uun ka yimaada. Anigu iminka Hargeysaan deganay, Hargeysaan hanti ku leeyahay, guryaan ku leeyahay, dee reer Hargeysaan ahay. Hargeysa horumarkeedaan ka shaqaynayaa, biyahaan ka shaqaynayaa, wadooyinkaan ka shaqaynayaa, biyihii baa guddida biyahan ku jira xaafadda waa naloo soo gelinaya. Iminka hawshii lacagtii baanu bixinay, sheekadu way noo socotaa, meel wacan bay noo maraysaa. Wadadaanu samaysanaynaa, lacagtii iska ururinayna, wadadii baanu hagaajisanaynaa.
Maxaa idiin diiday inaad Burco degtaan oo reerihiina Burco geysaan?
Dee anigu anigu dee anigu halkan aan deganahay ee kuwa iminka soo socda halkooda ha lagu qabto.
Su-aashaas
Wixii dambe ha la qabto. Annaga carruurtii halkan ku kortay ku weynaatay dee waa reer Hargeysa, meel kale garan maayaan. Marka qofkii halka kan ku dhashay ee joogay yaan meel kale garanayn, ee iskuul kaga baxay, ee jaamacad galay, ee shaqeeya, ma reer Burcaa mise waa reer Hargeysa? Idinkaan idiin dhiibay.
Waa reer Hargeysa.
Waa
Islaantuna ma reer Hargeysa?
Daahiro, waxa kale aad u sheegtaa, maasha Allah, waxaad u sheegtaa reer Jigjiga Yar inaanay caatifadan iyo qabyaaladan iyo waxaan socda inaanay ka mid ahayn oo guriga ku xiga guriga kale ku xiga aanu aqoonba qolada uu yahay.
Male. Ilaahay baan ku dhaartay, geydharkaasaa wada xidhan, reer weliba halkaasuu ku jiraa.
Waar islaantuna Ma reer Hargeysa, Daahirow?
Maya, islaantu waaba reer Burco weeyaan, laakiin halkan bay ku dhalatay, waa reer Hargeysa, laakiin waa reer Hargeysa oo dee reer Burco ah oo waxa weeyaan waa halkanay ku dhalatay dee, laakiin asal ahaan unbay halkaa uga soo jeedaa, laakiin mata weligeedba Burco may tegin.
Waan garta.
Marka dee eeg, dadka hamoodina inay meesha tan waa dadka dee iska dad baa iska buuqayo oo intay meelo kale ka yimaadaan, dabeedna halka kan xusbi iyo wax kusoo marmarsoonayo. weli reerkii
Qaar baa kugu soo qoraya, waa imise reer qaar baa kugu soo qoraya.
Ku ma garanaysaa ay
Ala dhib badana.
Marka halkan weliba Jigjiga Yar meesha la yidhaahdo ama galbeedkan magaalada.
Waar iga Hataa markii hore waan cadhaysnaa, waad dejiseen. War niyo aniga bahasha marka layga imika saaka 10 qol baa furaayo waxaa dee laga shubayay iyo intii markaan arkay dhiiggii baaba niyo aniguna bahalka waan yara boodaa moogta.
Qoladaa laga soo galay.
Dee horta maasha Allah Eeg eeg, oo xaraaradaada ha celinine, inaad horta fariinta meel laysu mariyaa jirta, dadku fariinta meel bay ka wadaagaan. Dee dadna Qofna qof dee reer Hargeysa maaha, xitaa reer Berbera ku odhanaya Hargeysa martibaad ku tahay oo qabiil ahaan kugu odhanaya.
Maba ahayn reer Hargeysaa la yidhi. Dee reer Berbera maxay Reer Hargeysa.
Waa sida ahaa.
Iminka dadkii ku dayashada mudna, anigu hablahan ku dayday reer Somaliland, inanta Faadumo la yidhaahdo ee ayaa ka mid ahayd oo Berbere waa tiisa soo taagtay ee tiri martidu edeb ha yeelato, Berbere weliba la wada degan yahay, la wada leeyahay. Marka fariinta meel laysu mariyaa jirta. Inankani mar hore wuxuu kelmad buu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi aamusnaantu waxay jawaab u tahay raalli ahaansho. Marka haddaan dadka reer Hargeysa madaxda ah ee salaadiinta ah ee maamulada ah ee de maaragtay awoodda leh ee muuqaalka leh aanay ka jawaabin sheekadan oo aanay odhan war arrimaha dadka lagu leeyahay, ileen inagu reer Sheekh Isxaaq baa baynu nahay, Hawiya Hargeysa degan, Ogaadeen baa tijaara baa degan, Samaroon baa degan, dad fara badan fara badan oo aan la soo koobi karin baa degane. Haddaan la odhanin sheekadan dhulka ha la dhigo, dee innagana way xasaasiyaddeennay kicinaysaayoo reer Burco iyo gaar ahaan.
Inanku ha dhamaysto.
Walaal, maya, waan u daynayaa kelmaddaa. Waxaan doonayaa jawaabteedu waxa weeye in anigu waxaan jecelahay inay sii wadaan oo lasii kiciyo, la yidhaahdo dib baa loo noqonayaa, dabeedna reer qoladan Habar Jeclo ay magaalooyinkooda dhisato. Anigu wallahi intaasaan jecelahay.
Okay, waay ku soco Daahir, u dhamayso.
Waa ra'yi weeyaan, waa aaraa waxan iyo falanqo, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa taasi iyadu waa arrin sideeda u taagan oo ay u baahan tahay dee istaraatiijiyadeeda iyo ma garanaysaa dee si gaara in looga hadlo, waana fiicantay in magaalada dee lagu noqdo la dhisaa meeshay ku jirtaa. Laakiin imika magaalada Hargeysa la yidhaahdo, eeg, Habar Jeclada Horta mid baan idiin sheegaya, Habar Jeclada joogta baan idiin sheegaya waxa ay yihiin.
Hargeys baa la odhan jiray, Hargeys.
Inaa horta marka hore fahantaan baa fiican. Habar Jeclada joogtaa waa saddex qolo, waa saddex qolo unbaa magaaladan degan oo Habar Jeclaa.
Goodirowga Soo qabsay inankaa Goodir beri hore ay ugu dambayso reer wadani buu ahaa.
Cid kale oo Habar Jeclo kale oo degani ma jirto. Habar Jeclada degani waxa weeyaan waa in baayac mushtara oo businessmana oo lacag fara badan haysata oo caasimada timi oo hantina ku leh, ma garanaysaa, business iyo dhaqaalena ku haysata, iyo shaqaalahoodii dad fara badan fara badan oo u shaqeeya oo iyaguna markaa dee xoole helay, dabeedna magaalada weyn ee dee oo lacag ku haysta meeshiyo, iyagu markaa magaalada weyn bay ku xidhan yihiin oo joogaan. Qaybtaasi waa qayb guryay ku leeyihiin, waa markaa waxa weeye waa dabaqad. Qayb kalena waxa weeyaan waa dadkii qurba joogga ahaa ee dibadaha joogay, wax beyshin ahoo soo noqday iyo wax dee dadkoodii ay degan yihiin oo xaasaskii u degan yihiin oo guryo waqti hore ka dhistay oo iyaguna degaanahoo jooga, iyo waa qaybtaa. Iyo qaybta saddexaad oo ah dad hay-adaha iyo dowladda u shaqeeya oo iyaguna sidaa markii hore ku yimi oo meesha degan. Marka dadkani horta dad si siro oo fudud intay iska yaacaan Burco ku noqonaya maaha, waa degaan, way degeen. Inay noqdaanna aniga iima muuqato iyo meelay ku noqoneen toona ma jirto. Waa degaan, way degeen, dadkay dhex galeen. Dad baan 20 sannadood bay imika Burco ku noqon.
Ii kaadi. Hadalkaa markaa ah Burco imka eeg, maanta inamadii lahaa waxaa tii inama reer Berbera bay ahaayeen inamadii hadalkaa lahaa. Dahabshiilla waan arkay dhowr jeer in lagu leeyahay. Hargeysa waxaa jira imka adigu waxaa tiri waxaan ka mid ahay Guddida xaafadaydan ku jiraa, waxaa laga yaabaa guddi guud oo inay Hargeysa leedahay, sida guddida horumarinta ee berigii hore ee Burco jiri jirtay, in Hargeysana guddi leedahay baa jirta. Arrimaha noocaas oo kale ah, ila Hargeysa waa indhihii caalamka ayay yaa eegaya, iska daa Soomaalida eh. Waxaa jira dad kale oo reer Somaliland oo Hargeysa inala leh oo usoo socda. Marka adiga qof reer Shixis, qof kalena usoo boholyoobi maayo. Arrimaha inay raaligelin ka bixiyaan, shuruuc si laga soo saaro, taas lafteedu ma qurux badan tahay?
Horta eeg, iminka anigu raaligelinba uma baahni. Markaan anigu iminka Habar Jeclo Hargeysa
Ma eeg, raaligelin adaan u baahnayn, laakiin
meesha
dee anigu le waaban anigan le waaban guryahaba waa idinka qaadayna, xitaa idinkaanu idinka qaadayna.
Maasha Allah.
Dee iminka anigu
Maasha Allah.
Ee waystre.
Eeg, maadaama
Dee yaanu raali gelinaa, yaanu raali gelinaa? Ma Habar Jeclo?
Waa niyow Nimankii maanta waxa la meesha ka hadlaya waa Sacad Muuse kuma jirin, waa wada Ciise Muuse la yidhi, ka war.
Wastarena waa salaamay.
Dee Maana garan Ciise Muuse waxaa sameeya, waan gartay.
War waa ku salaamay.
Maasha Allah. Waan salaamaya dhammaantiin.
Dee waa kan Daahir baa hadlaya, wuxuu nimankii wada ninkii Maxamed Faarax bal Daahir uu ku celi arrinkii waystarena dhegeystay.
Maasha Allah. Maasha Allah, taana waan idin sheegay. Horta mid baan kusoo koobayaa. Waryaadhaheen, horta run aynu isu sheegna, Isaaqow. Runta ma isu sheegnaa, Isaaqow? Aynu runta isu sheegno. Reer Hargeysa yaan wax la wada saarin. Nimankaa Jigjiga Yar degan iyo eriyadaa degan, run haddaad doonaysaan, wax iska qaylqayliye iyo wax buuqa meelahaas iyo wax TikTokta ka hadlo oo ciyaala suuqa waynu arki karaa. Waa gobgobi dhashay weeyaan, waa dad lala noolaan karo, waa dad Somaliland ay ka go'an tahay.
Inaa lilah, jacayl jacayl hay ma inan bay ku siinayaan reerkaas?
Waa dad waa dad Dee dhegeysa, maya, anigu run baan sheegaya. Ilaahay baan ka baqaya.
Mise inan baad siisaa?
Maya, anigu inana sii maayo, waaba ka guursan lahaa haddaan inan wacaan helay, laakiin dee weliba
Daahir Daahiroo, ma Jigjiga Yar baad degan tahay?
Inaad Jigjiga Yar baan deganay, haa.
Dee ahaa, waka way ku badan yihiin Habar Jeclo. Anaa guri ka kiraystay, aniga gurigaygii baa batay.
Waa
Inan walaashay baa Kanada ka soo guurtay, carruur baan wata, gurigaanu kiraysanay Habar Jeclaale ka ku xiga Habar Jeclaale.
Waaba sidaa dee anigu anigii sheegayey. Marka waxaan lala wareegaya ee la leeyahay Habar Jeclay, waxaan wax beri hore dhammaaday weeye. Niyow, markaa anigu markaan kusoo koobaya waxa weeye, wax la yidhaahdo Habar Jeclo oo magaalada laga leeyahayna ma jirto. Magaaladana way degan yihiin, dadkay ka mid yihiin. Dadka reer Jigjigana waa dad gob ah oo sharaf leh. Dadka kale iminka dhinacyada kale degee, iminka masallaha la degayna, dadku wax cabashaa kamay keenin. Waxaan TikTokunbaa laga akhriyaa. Meel walbana Habar Jeclo barigana waa degan tahay. Anigu markaa dadka beriga jooga
Dee inaan ka waran haddaanu nidhaahno Hargeysa waaba idinka qaadayna, ka waran aynu usoo jeesano kaba qaadnay Hargeysa.
war Habar Jeclo Xataa Jigjiga Yar bay waxay degan tahay, meesha la yidhaahdo meesha
Oo inaad maasha Allah, maxaad nooga qaadi? Maad nala deganaati?
Hodan Hilis bay degan tahay.
Maasha Allah, ducaa kay fulisay.
Marka hadalkaa tidhaahdaan haddaanu idin nidha, marka kelimadaa tidhaahdaan yaanu idin odhanayna waa idinka qaadayna.
Masallahay degan tahay. Anigu anigu
Maasha Allah, way ku kulushay. Sacad Muuse iska daaya, way ku kulushahay.
Waa ogolnahay annaguna Yufle iyo Gar Adag iyo xaggaasaan idiin dhaafayna.
anagu
Eeg eeg, hadda inaabtidayna wallaahi inaanan ku kululayn iyo bilaahi iyo
Dhegeysta, anigu habar
Wallahi
tallaahi
Maasha Allah.
ilaahay maanta waad ku kululeeday.
weliba reeraha soo hadalkaa.
Sacad Muuse ka deg baan ku yidhi. Maasha Allah, inooga deg, nooga deg.
Inaabti mar qura magaca Sacad Muuse anoo afkayga ka sheegay carar soo hel.
Maya, kama sheegaysid. Laakiin Jigjiga yar dee Hargeysa baad hadal haysay, ilaa Jigjigaad hadal haysay.
Maasha Allah, dadka waa kala qaadqaadabe.
Bal hadda ii kaadi ayaahe inaabti.
Heenabti, heenabti.
Hargeysa ma Sacad Muuse leh?
Sacad Muuse male, waa caasimadii Somaliland.
Haddaan Hargeysa markaa soo qaado, ma Sacad Muusaan la hadlaya anigu?
Waa sidaa.
Maya, waxaa tidhi annagaa usoo halganay, annagaa caynkan soo noqonay.
De haddaan idhi waa runtayda, annaga usoo halganayo, anigoo Habar Jeclaabaa usoo halgamay Hargeysa, qof kalena nu ma odhan karo.
Oo lix nin baad sheegaysay, lix nin baad sheegaysay. Wixii Sacad Muuse ku dhintay Hargeysa miyaad taagnayd? Annagaa taagnayne.
Dee anigu Laa xawla, naade waad igu dumarowday walaale, muudka iyo gal, anigu halkaa haddaba kama hadli karo.
Wixii dhintay iska daaya, waxa nool ha laga hadlo.
Yaa waxaas waa dumarnimo dee inaabti ee igu dumarowday.
Maya, maya. Maya, waxay
Dee inaabtii nagadaa waa yahay, nagadaa Sacad
Maya.
Dee anigu Sacad Muuseba kamaan hadal, aniga Sacad
Muuse iska dhig.
Kaadiya dee
Muuse hay hoos
Caruurahayagii baynu maqlaya, caruurahayagii baynu maqlaya, Habar Jeclooy.
sheekada sheeka dumarka ka soo qaada.
Inaabti hay hoos dhigin.
Maasha Allah, maasha Allah, mid baan kuu sheegayaa. Sacad Muusena halkaa iska dhig, ta kalena halkaa iska dhigo.
Hala isfahmo.
Dee waxaba ka sii daran reer dhanoo reer kan dhan ee tihiin, dowladdii aa wadateen baaba idiin hiilinaysa. Maxaabaanu idinka qaadi karaynaa? Maabaanu iska hadhadlaynaa une.
Anigu waxaan isleeyahay Daahir baa hadalka watay. Annaga waa la isla kaaya jirayaay.
Wallahi Daahir waa nasab, waa nin nasaba weeye Daahir, waa nasab weeye Daahir, wallahi run buu sheegay.
Allah hayaay, inaabtiday maxay muxubootay.
Nasab weeyaan.
Wallahi inaabti, wallahi waa nasab, inaabtigay waa nasab, wallahi. Wallahi waa nin nasaba, wakaa runta sheegay.
Annaguna nasab baanu nahay oo nasabka soo dhaweeyey baanu nahay, ha iloobin.
Ah, wallahi bilaahi wakaas.
Haye, hadalka u daa inaabti. Anigu horta eeg, anigu horta eeg
Haye waaye, waan daayay. Haye, muud baan
Waan soo koobayaa.
horta
Waan soo koobayaa, maasha Allah. Horta mid ha la fahmo.
Liisay, muud gal.
Maasha Allah.
Suuqaday noqotay dee.
Maasha Allah.
Liisay, muud gal. Liisay.
Maasha
Ah, muud gal.
Caayadii hadal way ka shubi karaan, laakiin wax macnaha ay samaynaysaa ma jiro. Shirkina wuu qabsoomayaa, hawshuna way dhammaanaysaa.
Adana guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenku miyay kala duwan yihiin? Miyaa la kala duwaya?
Waxa weeyaan maxay ahayd xisbigu shirweynaha dambe ayaa waxaa lagu soo saarayaa qofkii madaxweynaha noqon lahaa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Iminka waxaa la ansixinayaa golaha cusub iyo arrimahan yar oo ka qabiya baa meesha lagu hagaajinayaa. Laakiin madaxweynaha marka musharaxa la doorto, xusbigu markaa madaxweyne ku-xigeenna wuu dooranayaa. Marka meesha dee xusbigay u taallaa ciday madaxweyne ku-xigeen ka dhiganayaan.
Meel ka hor dhici mayno.
Taa inagu garan mayno, ma garanaysayay, oo war uma hayno.
Adigu arrimuhu si wacan ula socdaan inta
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noqonayaa cidhifyada kolleyba waa Samaroon mar walba madaxweyne
Ha, inuu Samaroon noqday u badan tahay.
Hadee Taasaan dareenkeeda aan ka hadlay.
Ha, Samaroon unbuu noqonaya, dee cid kale noqon maayo.
Ha, ii kaadi, hawshu siday u socotaa iminka xusbiga? Wacalaykum
Hawshu waa xusbiga wax waliba waa dhan yihiin, dhaqaalihiisi waa diyaar, maxay ahayd toy hawlihiisii, kaadharhkiisii iyo wax waliba waa diyaar. Khilaaf weyn oo dhexdiisa ka jira ma jiro. Waa la buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, golihiisii dhexena wuu dhammaystiran yahay, shirkii unbuu qabsanayaa.
Degin ha iga degin Guuleeda oo leeya bilacaa waan ku haystaa.
Sidii maxay ahayd dastuurku u jideeyey, dastuurku wuxuu jideeyey inuu dee xusbiga golihiisa dhexe uu qabsado. Iminka Kaah baa qabsaday, inkastoo Kaah aanay ay Fahimo Quusha ka jiidhay oo aynaan maqalba.
Ha, dee ogaan bay ugaga qaseen Kaah, ree Kaah waa fiimo qubajay kaga qaseen.
Fahimo Quuja meeshii arrinkiisa inagu Fahimo Quuja waynu ka yar dambayn.
Dee ma inagu waa fiimo quuse kuma dhex qasmi karnaba.
Waaba inaga jeeri gaadhay, ma garatay? Marka de marka arrintu waa sidaa, wax dhibaatiyina ma jiraan xusbiga dhexdiisa, mushkiladina ma jirto. Il yartaa isqabatay oo meel istaagtaba heli mayso, wallaahi dad baa sidaa U gawaamaya.
Ninkaada daba Guuleed ba ku tufaya.
Guuleedna sii daa. Guuleed isagu waa nin gentleman.
War Guuleed soo dhawow. Dee nimankii maanta meesha taagtaagnaa wataa la yidhi waa reerkii way ahayn Ciise Muuse. Maxaafadii aqoladii ka qaadeen baad ay ka yimaadeen kowdhe, mise haddii baydka iska rogaa Berbere kaga soo qaadeen? Bal Berberena ma jirtee, buurtii ila Berbere ummad Ilaahay baa wada degan. Bal soo dhawow Guuleedow. Midda kale, xaggaa haddii baydka dadka inta isku soo toosaan Hargeysa u sheeganaysaan, Hargeysa miyaynu ku kala haddii baydkeedana aynu kala xignaa? Bal soo dhawow Guuleedow.
Xawaay, waan ku salaamaya.
Kaa qaada.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinna. Wallahi xawaay, galabta weligaa ku kaftamayna kowdhi. Kadib bahal duriyo xun baa helay, Ilaah baan ku dhaartee.
Nimankii wada Ciise Muuse ay noqdeen baa la yidhi Guuleedow, isuma maqlaysid ma maqlaan?
Sanadkii mar buu igu dhacaayo, waan iska kii dhegeysanayay goorahanba, laakiin hadaleymaha iyo caawe, laakiin waxaan u malaynayaa wallahi naadir horta xusbiga Kulmiye de waa xusbi weyn. Anigu dadka idhaahda baan ahay horta runta wanaagsan marka xaqiiqada laga hadlayo waxaan idhahdaa dee waxaan hore marka hore waa la kala yara baadbaadiyo, dadku waa iskula yara dhici doonaan, waad arkaysa wixii dhacaya yaamii dhaweydiyo berihii dhaweydo, laakiin aakhirka anigu berigaasaan lahaa xusbiga ugu codka badnaanaya haddii cid odayga meesha ka tukaan tukanaysa wuxuunbuu noqonayaa xusbiga Kulmiye. Oo inaadeer xusbiga Kulmiye aakhirka dadku way codaynayaan, amba yacyaaca amba ha yacyaacina, aakhirka waa loo codaynayaa isagaa biya dadku waa iska noqonayaan, ma garanaysaa? Annagana dee habarawal ahaan Ilaahay baa horta jecele qofka noogu jira amba halka keliya meesha dee anigu qofka keliya iminka maaragtay siyaasiyan dee wax hogaamin karaya xusbigaana la wareegi karaa dee waa ninkaa ina Samaale. Anigu waxaan ka dhex arkayaa ina Samaale inuu dee noqdo guddoomiyaha xusbiga, odaygay aan abtiga u haysnay awowgane, ma garanaysaaye, mujaahidka aan inuu ma garanaysaaye murashax madaxweynaha noqonayo, dadkuna way codeynayaan dee mar haddii xusbiga lagu soo wareejiyo. Marka sidaasay bahasha kusoo wareegaysaa. Anu saasaan aaminsanay, waxaa inkaas ajanta noocaasaan aaminsanay, laakiin qof kale oon la garanayn oo imika cusub oo meel kale laga keeno la yidhaahdo iminkaa lasoo saaraya anaan haru aragba, anigu waxaa ma raaco inaade waxaa durbaan layguma tuba, ma garanaysa?
Yahay odayga qaylada ka daaya, hay Ciisow, Ciisow.
Dhegeyso.
Waa siyaasi ninka Guuleed, waa siyaasi wey wallaahi, runta marka laga hadlo.
Ciyaalkii galabta halkaa ka soo qaadeen saaka.
Haddii ay noqoto ciyaal lasoo qaaday, niyow dee kolley haddaanu Kulmiye xitaa coqoladan Ciise Muuse horta xusbigan Kulmiye cod badan bay siisay, iyadaa ugu cod badnayd.
Sanadka mayadaa ugu cod badnayd?
Iyadaa markii soo baxaya ugu cod badnayd marka la eego dee inaan shacab ahaan.
Waan gartaa.
Marka ay ka hor imanayaan oo dee
Sawtaleeri wadani baa wadateen Ciise Muuse, waxgaa noo waasheen.
Maya, anigu wadani dee berigaa mayba wadi jirin xusbiga Kulmiyaa soo saaristiisa.
Ma berigii horuu soo baxay baad sheegaysaa mise ayaantii dhoweyd?
Markuu soo baxay urur ahaan soo baxay ee xusbi ahaan kasoo Waar annaga dee 60% miyaanu meesheeda ka helin adeer, maxaa?
Waar berigii maydin soo saarin berigaa adiga waa Okay, ku soco, ku soco. Wixii waa ilowday.
Annaga ugu badneed baan umalaya cod ahaan. Qoladan Habara Walna dee iyada ugu cod badneed oo runtaa wanaagsan. Diwaan xusbigu waa xusbigeeni iyo idinkunba waxoogaa kolba haddaad aragtaan qof meel ka hadlaya waxaad oranaysaa xusbigii buu naga qaadaya. Hargeysa ka baxaasa idinka
Hayo, war anagu reer baqamanino wax nagama qaaday kartee.
Xusbigu dhegeyso, xusbigu mucaarad wuu yeelanaya, muxaafidna wuu yeelanaya, dad diidana waa yeelanaya.
Dee haya, xusbiga dhexdiisu miyuu ismucaaradaa? Eeg tan, eeg yacni dabeecadahan eeg.
Dee maya.
Wax la geelu hadduu, eeg adaa hadalka watee, wax la geelu hadduu labada dambe habeed ku yeeshana waa gediisii, hadduu labada hore ku yeeshana waa geeduu la soo baxay. Xusbigu gediinu idinku ma inaa xusbigii mucaaradaan baa idinku xusbigii ka mid ah? Waxa laydinku haystaa waa sidan.
Maya, cidinana ma haysato annaga. Ciise Muuse cid xusbi noo haysataa? Xusbi baa noo dhiibtay annaga markii hore mise jeegaan baanu ku jirray, haddana waan idin
Ma xaggan aad iska laba rogtay iminkana?
Dhegeyso idhaahde. Annagu dee laba reer buu idinka dhexeeyey xusbigani, xusbigaa reer baa wada lahaydeen, reerkii baa iminkana wada leedihiin. Waxaan idinku qabsanaa
Dee haddaa Ciise Muuse maanta maxay idin haye markaa Iska rogada soo raacdeen?
Hadda dhegeyso. Dee horta nin baa halka arkayay wax akhriyayoo le maxay ahayd, Jaamac baa ku jiro, Calina buu ku jiro, dadka yaa tiriye baase dee u magac ya dadka tirinaya waxay ahaayeen iyagu dadka meesha taagan ka qaylinayay. Inaad xusbigu markuu golo dhexe qabsanayo qayb baa ka bixi, Kulmiyahaasuu ka baxaya, Wadani buu ka bixi doonaa, Kaah baa qola ka iman doontaa. Marka golaha dhexe la qabanayo waxaa la qabanayo dad baa baxa, waxay la baxaan had iyo gooraale toosinta iyo maxayga iyo waxaasaad maqli doontaa. Marka xusbigu wuu shaandhaynayaa, deedna aakhirka wuxuu imanayaa xusbi caadi ah. Idinku ha degdegine ee haway hayne dedejine, dadkana ha isku dirin oo Ciise Muse laftiisa dad badan baa taageersan. Dee xusbiguna waxaa
Oo Ciise Muuse haddaa taageeri weydaan iyo haddaa taageertaan in Maxamed Kaahin meel la idinmuu dhaafin, qoladan Sacad Muuse waa iska uun jeegaannimada eh. Idin inaa ku dul buurtaan idinkay tahay inankiin iyo seedigiina.
Maya, anagu waxaa la yidhahdaa iminka lagu yara xantaa waxaan u badanay xagga Wadani, waa si haddana lagu yidhahda ma garanaysa, xaggaasaa u badan yihiin baa la yidhahdaa. Anu ma garanayo dee sababtu, laakiin dee dad badan oo anoo kale ah baa jiro xusbiga taageersan. Ma garanaysaa? Laakiin dee haddaan u badannaha nala yaabine, dee isba waa xusbi qarane. Haddii dee ma garanaysaa ay qolo Ciise Muuse aragto qaylinayso xusbiga ku shibrawaqanaysa, anigu waxaaban dee ma garanayo sheekadan maxaa ka dambeeyey. Iminka shalayta waad ogeydo, waxaa laygu yidhi, anigu baan ogeyne, waxaa laygu yidhi waxaa xusbiga waxaan maqlayay dhaka waa ku salaamaya. Waxaan maqlayay shalayto doraad baheed miya ka habaa shiray. Iminka ka hanu ma arag, ilaa iminkadan baana arag ka hor shiraya, wallaahi ma arag.
War xusbigii ka fi qolada dowladda fihimay kula challenge gar ele dowladda habaar qabsanaa.
Hadda dhegeyso. Hadday qolo kale idinku kiciso lafteeda, dee wax iska kiciskan wuu iska jiraya dadku.
Waan gartay.
Malabkaas isaan iskuma ahanayo dadku.
Guuleedow, Maasha Allah, waxaad inoo weydiisaa ama qolada Habar Jecle halkan nagula jirta, saddexda madaxweyne ee Habar Jeclo markay isa soo taagaan, ilmadeerayaalkeed codaynaysaa? Ileen saddexdiiba waa niman Habar Jecle.
Saddexda madaxweynaha odhanaya Saddexda musharax dheh.
Inaad labun bay soo taagaya.
Haddee saddex madaxweyne isu soo taagayaane.
Maya, labun bay soo taagayaan, ka saddexaad ka saar. Laba xusbi baa meeshan tartamaya uun, xusbiga kale inaan eeg, laba nin baa tartamaya, nin Habar Yoonis.
Marka miyaan soo qabta? Waan garta.
Dhegeyso, waxaa tartami doona nin Habar Yoonis oo waa Ciro iyo
Kaba soo qaad isagoo Ciro 2 sano loogu daray oo uu iska tegey.
Dee inaadan iska tagin meesha ma shaqayse.
Saddexdan musharaxee Habar Jeclana ay saddexdaba isa soo taageen, bal Habar Jeclo inaad waxaad noo sheegtaan kaad madaxweyne la rabtaan eenu idinla soo saaro.
Haye,
Dee horta eeg, meesha Habar Jeclo wax leedaa ma joogto.
Inaadan horta u kaadi meesha waaline, siyaasaddu saa uma shaqaysa ee waxaynu ku ogaanaynaa marka murashax iyo murashax ku-xigeen la doorto. Marka waxaynu ogaanaynaa, anigu saa ila tahay, ninka la yidhaahdo mujaahidkaas waa tartamaya oo isagu waa jooga, waa xaadir. Ninka la yidhaahdo inaan Cabdiraxmaan Cirrena waa joogaayo, waa xaadir. Nina Xaashina waa jooga. Saddexdaa nin waa nin Habar Yoonisa iyo haddii aan la badan Iyo laba nin oo Habar Jeclaa.
Iyo laba nin oo Habar Jeclo ah.
Dee saacaddaasaynu eegaynaa wixii marka Habar Jeclood halkay u badataa unbu awalkuna u badanaya. Haddii Habar Jeclood dayna Kaahin dee u badato, Habar Awalna waa laga yaabaa inay u badato 80%, deedna xusbigaas waxa laga yaabaa inuu guuleysto. Laakiin Habar Jeclay taasi Habar Jecla weydiinaya, Habar Jeclo ma ina Xaashi bay wadataa mise dee ina Kaahin bay wadataa? Waa inay Xaashi waa inay dee ina Kaahin ku biirto.
Bal hadda ii kaadi, anigu waxaan idinla yaabanahay eeg waxaa jira hadalla aan meesha ku jirin markii is hore. Waxa la hal diiday, eeg, hashu hadday diidaysana geeday ku xoqota ma Ay waay, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Horta aan dhamaysto maya aan dhamaysto horta inaad Anagu Habarawal ahaan waxaan kuu qirayaa kolley aakhirka Habar Awal waxay ugu badnaanaysaa xusbiga la yidhaha Kulmiyo, ninkaa ina Kaahin bay wadanaysaa, saan anigu filayo 70%.
Dhamayso.
Inta kale dee wadani iibsado amba xaggan qabato way dhici karta, laakiin 70% Habar Awal aakhirka waxay tegaysaa ina Kaahin bay ayay codaynaysaa. Waa sidaynu dee taariikhda ku hayno amba aan anigu dee arkaba dee ama sii arkayaba. Habar Jeclo xaggay aadaysaa? Habar Jeclo haddaba ila ina Kaahin, in Xaashiya ina Kaahin keebay raacaysaa? Taasa anigu isweydiinaya. Ma Habar Jeclaa naga bixi doonto markaa ina Kaahin anagu nagu soo hadhi dhegeyso oo reer Daahir iyo waa nagu soo hari doona iyo Habar Walbaa kusoo hari doonta in xusbigaa Kulmiye, mise adeer dee xusbiga odayga, ila odayga haddaydaan idinku laftiinu taageerin oo xaggaa u kala yaacyaacdaan, dee anigu wax way waalanaysaa. Odayga markaa waxba heli maayo, ninkaasina buradiisu helayaa dee wadani oo wuu kuu guulaysanaya. Wallahi saasaan u malanaya. Haddii laakiin aynu isugu tagno oo habkii hore noqoto jeegaantii aad soo celinaysaan, wallahi inaan laga badinayn oo Kulmiya qaadaya bahasha ee amba bahasha idinku isa saxa Habar Awal ha
Anigu ma ka jawaabaa, maasha Allah?
Ku soco inaad.
Inaad waad mahadsantahay. Anaa kuu sheegayo horta sanadkan doorashada soo socota horta jokerka bahasha meel sax saaraya waa horta waa Habar Awal. Marka xaqiiqda laga hadlo, miisaanka halka ay u dhacaysa ee ay raacaan baa horta ayaa maxay ahayd madaxweynuhu kusoo baxaya. Aniga waa ra'yigayga.
Iyadaa Yani iyaga codkooda qiima yani ugu badnaanaya oo sababta tay iyagu dee musharax ma laha.
Codkooda waa halkay mariyaan mar haddaan musharax noqon matalan.
Ha, waa sidii sanadka Habar Jecla ahayd.
Ha, waa sidaynii kale. Marka anigu markaan qiyaase ee aan markaa habar waxa weeyaan horta sida muuqata hadduu Cira isa soo sharxo oo uu Cira isa soo sharaxo, Cira musharax noqdo, waxaa imanaysa oo halkaa isa soo taagaysa Habar Jeclo. Markaa way fekeraysaa, way tashanaysaa. Markaan qiyaasay labada ninee kale yay kala wataan baa la isweydiinaya, labada ninee sharaxanee Kaah iyo maxay ahaydtay iyo Kulmiye, labada nin yay kala wataan. Mujaahidku qiyaastii marka aan eego awal oo ay awooddu u dhacaysaa, waxay raacayaan oo ay u badan tahay inay raacaan Maxamed Kaahin. Anigu saa ila tahay 80%. Halkaa markay arrintu taagan tahay Habar Jeclo, markaa ninka 80%-gu ay raacsan tahay, ilan haddii kale way isla dhacayaane, ayuunbay u baydhaysaa. Marka ina Kaahin baa madaxweyne kusoo baxaya. Aniga ra'yigaygu waa kaa.
Waay, aniguna yar baan ku darsanaya haddaad dhamaysay. Waaye eg, anigu waxaan qabaa horta eeg, wax qiimeyn baa la sameeyaa. Idinka laftigiinuna inaa ma aha had iyo gooraale isku kaayo xoqdaan oo tidhahdaan idinku reer hebelow keebaa wadataan, iyadoo aan hadda oo haddaayoo kalena waxba lama haddaayoo kalena xilli la sahamiya maaha. Xilliga horta wax la sahamiyaa waa sanadka ugu dambeeya ama 5ta bilood ee ugu dambeeya wax la sahamiyaa. Shanta waan kuu dhiibayaa, isug. 5ta bilood ee ugu dambeeya ayaa wax kala go-aan oo wax la sahamiyaa. 5ta bilood ee ugu dambeeyana waynu eegi doonaa saameynta siyaasadeed iyo siday yani xaaladdu halkay u kala guurto. Anigu aragtidayda waxay ila tahay maanta runta markaynu ka hadalno, Maxamed Kaahin nin miisaana oo siyaasi ah oo musharaxa oo nool ma jiro, run markaynu ka hadalno. Marka walow Cabdiraxmaan walow Fatuud, anigu waxaan qabaa yacni wuxuu noqonayaa haddii bidikeed leeyahay jooka laacibka lagu tartamayo isagaa qaadanaya number one. Weliba sanadka boqolkiiba haddii bidikeeyahay 64, anigu waxaan leeyahay wuxuu qaadayaa 100% buu qaadayaa. Sababtu tahay Maxamed Kaahin nin la saameyna oo la tartamaya oo jooga ilaa madaxweyne ilaa kuwa la tartamaya ee maanta aynu ognahay ma jirto. Marka saameyntiisu wataa ilaa iyo halgankii marka loo eego iyo taariikhda Somaliland marka loo eego iyo laxjeclada Somaliland marka loo eego, qiimeynta qofka biniaadanka laga qiimeeyo, wax laga qiimeeya maalintii dhaweyd iyadaa u silitay you one word yiri, one word, one word baa lagu kala digay. One word ee Maxamed Kaahin yidhi ayaa dadkii ku kala fadhiistay oo haddii beydikadii aynu kala dejino ina dejisay, ma garateen? Bal ninkaasoo intuu isa soo taago, Ilaahay balaaqadiisa siiyo, intuu isa soo taago yidhi hallay doortana, wallaahi oo bilaahi waxaan qabaa reer Somaliland hal dabala Cabdiraxmaan baanu inamadiisa kala soo baxaynaya ina Xaashi. Markaa ku soco, inankaa dhakaa lahaa isiiye, inkastoo lagaa soo horreeyey, dhakay soo baxa.
Igu raalli ahaada, waqti badan ma haystee. Horta anuu nin galbeedka Gibile kasoo jeeda baan ahay oo reer Gibileya. Xisbigan Kulmiya anuu iga bilaabmaayo ku dhammaadaa.
Waan gartay.
Maalintii uu mudane marxuun Maxamed Axmed Siilaanyo raximahullah madaxweynaheenii hore uu ka sharaxnaa degmadii Awdal, Daahir Riyaale codkii uu ka soo qaaday Gebile baan ku reebnay.
Ko.
Maantana gudahayaga annagaa wax saxaynaa.
Waan gartay.
Sheekh Cabdicasiis Samaale Waxaanu u baahannahay si Subeer Awal u midoobo oonu awooddeeda meel isugu keenno, Doctor Maxamed Faarax Cali inaannu ka dhigno guddoomiye ku-xigeenka. Cid Maxamed Kaahin isku haysato oo Subeer Awali ma jirto. Waanaad sheekada fahantaan iyo saxda.
Dahay, idinku maxaa usoo heshiin weydeen?
Dee annagu soo naga heshiiska annaga ruuxulmalaayiin baabana dul yaalle.